Shaqaale uu yahay.
Shaqaale markay tahay waa eedeyn culus. Taliya nabad sugid oo u shaqaynaya koox argagixiso wax sahlan maaha. Waa maxay waxay ka wada shaqeeyaan aadaysa?
Waxaan rabaa inaan background ku siiyo. Shabaab dad fara badan oo Soomaaliya bay qaar cabsiin ku shaqaalaysiistaan, qaarna dhaqaalo ku shaqaalaysiistaan. Baabuurta qaraxyada magaalada la soo geliyo dad baa soo geliya. Shabaab ma aha nin indhala oo iska socda maaha. Dadkaas indhala oo iska socda oo meel isaga dhufanaya ma aha. Dad baa caawiya oo facilitationka u sameeya. Dadkaas caawiya oo u shaqeeya inuu ka mid yahay. Waxyaabo waaweynna dalkan wuu ka geystay oo xasaanaddu ku gabanayay. Qaarkoodna annaga waa ka hortegaynay, qaarkoodna waxaan la suganaynay waqti lagula xisaabtami karo. Waqtiga lagula xisaabtami karo maantuu jooga uusan xildhibaan ahayn.
Waxaa ii sheegtaa waxa waaweyn iyo wada shaqaynta heerkaa gaarsiin, shaqaalanimada heerkaa gaarsiin aad ku eedeynaysid. Annaga ma hayno se runteeda iyo xaqiiqadeeda.
Adiga ma hayn kartid.
Adigaa ii sheegaya. Waa maxay kiisaskaas? Dadka Soomaaliya la wadaag.
Waa badan yihiin, laakiin waxaan kuu sheegayaa mid qof ka mid a hadda uu nool yahay, uu joogo, caafimaad qabo. Ra-iisul wasaarayaashii dalka soo mara mid ka mid ah inuu dilo isku dayay waa magacyada Al-Shabaab ay isticmaalayaan. Waxaan aniga xogta markaan helay ra-iisul wasaarahaasaan wacay. Maanta salaadii qof la socda ma kugu imaanayaan? Haa, ha qaabili baan ku yiri. Farqiga u dhexeeya 25 daqiiqa ahayd. 25-kaa daqiiqo oo aniga aan soo dhexgalay baana ku noolaaday.
Waa kee ra-iisul wasaarahaas?
Ma raba magaciisa inaan sheego hadda, laakiin madaxda qaranku ka mid noqday.
Hay'addaad joogta xilligaad xogtan ogaatay?
Hay-addan joogay. Mar waxaa jirtay labada aqal ee baarlamaanka iskool bolisiya shir loogu qabanayo oo madaxweynuhu uu furiyey. Taariikhda hadda exactly waa la raadin karaa, laakiin labada aqala loogu shiray loogu qabanayo, waxaa loogu qabanaya iskool bolisiya. Wuxuu qorsheeyey oo Al-Shabaab kala shaqeeyey oo Mahad Karate oo ninka u shaqeeya ah uu kala shaqeeyey meeshaas in laba baabuur la soo geliyo oo dadkii meesha madaxdii qarankaa timid qarax loogu soo geliyo. Way nool yihiin, tafaasiisha ma siinin, laakiin gudoomiye Cabdi Xaashi telefoon baan u diray. Waxaan ku yidhi berrito shirkaas hala baajiyo sababo amni darteed. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal baan telefoon u diray. Waxaan ku yidhi berrito shirkaas hala baajiyo sababo amni darteed. Madaxweynahana saasoo kale aan ugu sheegay. Marka madaxweynaha tafaasiishoo dhan baan siiyey, laakiin labada gudoomiye oo kale waxaan u sheegay sababo amni darro oo argagixisadu maleegayso inay qayb ka tahay.
Mala joojiyey shirka?
Shirka sidaa lagu baajiyey, goobtii siyaa la bedelay, markii dambena wuu baaqday iyo in la qabtay hadda ma xusuusta, laakiin goobtii iskool bolisiyo lagu qaban lahaa waa la kansalay. Waxay aniga ii muhiimsanaana goobta in la kansalay ahayd, isagaana abaabuliyey. Taliyihii NISA, nin la yidhahdo Qoojayare oo Dhuusamareeb banaankeeda lagu dilay, Mahad Salaadaa qorsheeyey, isagaana dilay.
NISA taliye?
Taliyihii NISA ee joogay meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, Qoojayara la yidhahdaa, nin dhalinyaro ah oo caqli badan oo degan oo qiimo lu ahaa. Gaalkacyo qarax baa ka dhacay, isagaa fuliyey oo ka shaqeeyey oo taliyihii ciidanka militariga qaybtaas madaxda ka ahaa, isna Qoojaa la oran jiray, iyo laba sargaal oo sarsaro oo ciidamada militariga Soomaaliya ka tirsanaa. Waxaan loogu talagalay xafladda markii la baxo wax allaale wixii ku jiro dhan inay dhintaan oo meesha ku qarxaan.
Qaraxaas xee ka dhacay?
Gaalkacyo ka dhacay. Taliye Qoojaa ku dhintaan ku dhah, taliye ciidanka militariga haystay. Laba taliyoo sarena waa ku dhinteen, taliye Danab.
Waxa ula jeedaa qaraxii ra-iisul wasaaraha markuu Gaalkacyo booqanayay ee dhacay?
Meel barxadaas oo dadka kula hadli rabo. Waxaa loogu talagalay shirkaas oo dhan in lagu carqaladeeyo, dad Soomaaliyeed oo fara badanna meesha ku dhintaan. Isagaa abaabulay, isagaana ka dambeeyey. Waana xaqiiqo, markhaati iyo caddayn iyo ciddii la ogeyd iyo cid kastoo ka mida iyo tafaasiisheedana aan sheegi karno. Magaalada Muqdisho hoobiyaal fara badanaa lagu soo ridi jiray. Hoobiyaasha asagaa gadi jiray, asagaa isku duba ridi jiray, meesha laga soo ridayana asagaa ka soo ridi jiray. Waxaa intaas ka yaa badan baan kuu sheegayaa. Wuu ogaa inaan annaga ognahay, laakiin wuxuu ku gabani jiray xasaanadu haysto xildhibaannimada ahayd. Nasiib darro iyo calool xumo iyo dhibaatay ku tahay in hay-addii nabad sugidda qaranka nin amniga dalka khatar ku ah inta loo dhiibo madax looga dhigo. Waxaan u malaynaya in lagu sifeyn karo fadeexadii qarniga ka dhacday inta.
Ma dhamaysatay?
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ciwaankeenna waxaa weeye sheegadee Ramadaan mubaarak. Cawada Villa Soomaaliya Iyo siyaasadaha culus ayaan saarannahay. Laakiin waraysigan uu dhiibay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaan u malaynayaa hadda natiijadiisii ummadda Soomaaliyeed way haysaa. Xitaa dadkii isla jiray oo Mahad Salaadka ku tiimka ahaa, maanta natiijadaasi waa ay hayaan. Waraysigan wuxuu dhiibay markii madaxweynaha Soomaaliya la doortay, isla markaana hay-adda NISA Mahad Salaad loo dhiibay ayuu dhiibay Fahad Yaasiin waraysigan. Waqtigaasi dad baa mucaaradayay oo qabiilnimo ku jirtay, laakiin maantay after 2 years, 2 sano kadib, yacni annaga Fahad Yaasiin intuusan waraysiga dhiibin ka hor sanad ayaanu sheegaynay Ikraan Tahliil inay ku maqan tahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo tiimkiisii, kuwa mucaaradka ah oo wakhtigaasi aan ugu yeeri jirnay COVID-91. Gabadha sida loo soo afduubay, meesha la geeyey, gawaadhida isu dhiibtay, wixii oo dhan sheekada taxanay ahayd. Xundubayna biyo raaciisu ka dhigay. Waa tii markii Rooble isagu iskhilaafeen uu yidhi waraysiga markuu dhiibay, "War gabadhaas ma dheeree, qowlaysatadaanay ku maqan tahay," uu yidhi. Qowlaysato yaa loola jeedaa? Marka waxaa loola jeedaa kuwa mucaaradka ahaa. Marka nimayow, macnihii xaqiiqada marka la qariyo, run iyo been isku meel ma galaan. Shacabka Soomaaliyeed inta ka maqan waxaa weeye in runta ay u noolaadaan oo mala awaalka iyo beenta macnihii inaysan meel geynaynin. Marka ugu dambaysa in gurigaaga ay kugu soo gelayso, hooy aabba ay ku dhahayso, sida hadda nin xaaskiisii gubaaya, cunugiisii dilaaya, wiil cunugiisii dilaaya, naag ninkeeda dilaysa, ninna macnihii musiibada lugahaaga ay imaanaysaa haddii marka hore aan layska moosin. Still water run deep ayuu yidhaahdaa afka Ingiriisiga. Biyo intaysan kusoo gaarin ayaa la iska moosaa. Marka musiibo markay bilow tahay, balaayo af la qabtay leedahay ee daba la qabta male. Waxay noqonaysaa congregational, mid caalami ah oo ummadoo dhan bay saamaynaysaa haddii xumaha marka hore laga hortegi kari waayo. Marka annagu markaan dhawaaqaynay, Hawiye kuxumayskiisi iyo Daarood midna ma ahayn, laakiin dalka waxaa weeye cashuurtiisa waxbaan kusoo barannay, haba yaraatee, yacni lexjeclaa naga haysa. Ma arkayse, macnihii dalka waa dalkeennii, si kastoo annaga aan qabiil isu hayno. Marka ummadda Soomaaliyeed in macno darro loo dilo oo loo laayo ayaan ka digaynay. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Salaad ayaanu aadi doonaa, laakiin Taakeeye xukunkiisi macno male. Taakeeye hadda ka hor aan kuu sheegay, waxaan ku dhahay ninkaasi reerkiisaa keensaday, macnihii mukayfaa la geeyey, jawi degan waa loo raaxeeyey. Haddana waxaa weeye ostentation waxa la yidhahdaa jira, show off. Ha show off waay. Xataa marka lagu soo aadinayo waa marka Hotel SYL la geli doono, macnihii mawjadahan isku xirxiran shacabka dhan kale in loo jeediyaa la rabaa oo Taakeeya inta xukun dila lagu oogo, Shabaab ninkii salaama ama taageera waa la dilaasoo lama dhihi jirin. Taakeeye oo Saleebaan u dhashay, maad sugaysaa xukun dilaa lagu fulinaa, fagaaraha inta lasoo istaago Shabaabuu taageera in la dila maad sugaysaa? Waxaase macnihii waqti ha ku dhuminin. Astaakfirullahi, alxamdulilahi dheh, wararka la raadi. Qodobkaas isaga ah macnihii waa waxa mar aan dhaweyn aan kuu sheegay. Xogoo waa la xiray iyo maxkamadaa la saaray iyo xukun xabsigaa lagu xukm, waxaas waa lagu dhahaa, laakiin wuu baashaalayaa, kama baaqanayso, wuu moolaysanayaa, jawi deganuu ku jiraa. Waaya, waxaan aadaynaa Xamse, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad. Warka aada u dhegayso. Horta Xasan nin baa hadda ka hor Cabdibeenaale, sheekaba sheekay keentaa, buugaagtaa lagu dhigay manajka. Cabdibeenaale mar walba wuxuu dhihi jiray xoolaha markuu la joogo, "Hayaay, waa waraabe, waa waraabe, waa waraabe." Marka loo yimaado hadda ma arkaysa, waa beenuu dhihi jiray. Maalintii dambe waraabihii runtaa u yimaaday, the real hyena ayaa u yimaaday. Wuxuu yidhi, "Waa waraabe, waa waraabe." Wuxuu tegay male. Hadda ma fahmaysaa? Sidiiuu baxar ku galay, xoolihiina lagu laayay. Horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad waxay wada socdaanba Oy Damuljadiid wada ahaadaanba, marar badanna la idin dhaho way iskhilaafeen oo been ay ahaataba, maantay waa dhab. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad meel xun bay ka kala joogtaa. Waxay taagan tahay inay isdilaan. Ani been kuma sheegayo, isdil bay joogtaa, isdil. Waa la isdilayaa. Marka qariib yaysa kula noqonin after 2 years no more Abgal inaa maqashid. Waa hadha hadda dhab waayo. This is real dagaalka. Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu tegey meesha la yidhaahdo Habarqadiijo, cajaladihii waa la tirtiray oo kaamirooyinka waan idiin sheegnay. Inta hadhay isagoo caraysan buu soo qaatay filimaantii. Niman Habar Gidir oo Cayr iyo Saleebaan ah iyagoo digdiglaynaya, waxna tiraaya, baabuurta soo dhaafinaya qaraxyada wuu arkay. Halai xiruu yidhi, waa lagu gacan sayray, waa kuu sheegay. Cajaladii markuu soo qaatay Villa Soomaaliya uu yimaaday, xalay life aan soo galay oo deg deg ah. Ma ku dhahay madaxtooyada xabadaa ka socota? Odayga in loo dhameeyaa la rabayba. Ha, odayga in loo dhameeyaaba la rabayba. Dabaqaysa isagoo saaran aa loogu geeyey, shubkuu u soo cararay. Etoobiya igaaraa ka dhacday. Etoobiyadii uu idiin sheegahay dagaalama safaaradda commandos Etoobiyaan ah ayaa u soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Durba haddana ciidamo ATMISuu dalbaday. Sawtii u lahaa madaxtooyada markii ugu horreysay annagaa ismaamulayna, AMISOM la'aan, shisheeye la'aan. Toddoba baabuur oo ATMIS ah oo Xalano laga soo diray ayaa u yimaaday madaxweynaha Soomaaliya. Shabeel baa ikoray ma dhuusin, been weeye. Furuq hadduu yimaado waraabo waa farakuleef noqoy, sidaasay dhihi jireen Soomaalidu. Marka Abow Abiy Axmedaa ka dhaxday. Abow Abiy Axmed, abow, abow, abow Etoobiyow, abowow. Hadda ma fahmaysaa? Sidaasi markay tahay, waatan life aan idinkugu sheegay maantay, golaha wasiirada ayuu la fadhiistay Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse Cabdi Barre ayaa loo yeeray. Xamsaa yimaaday, wuxuu yidhi anigu Mahad Salaad jagadan ka qaadaya. Yaa dhahaya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaniyo iska baaraya, ma ogta? Bes waay. Markaan shacabka Soomaaliyeed si aan u qanciyaan u baahanahay. Sidoo kale xalay waa kuu sheegay, warqad ayay Xalana u soo direen. Waxaa lagu yidhi saaxiibow, qaraxyo kale ayaa jira oo ma arkaysa macnihii lagu marin habaabinayo Hotel SYL wixii ka dhacay, dalkan adaa madaxweyne ka ah, hay-adahaaga amniga waa lagu jiraa. Hayeey, saasaa lagu dhahay Xasan. Marka international community, Soomaalidu haddii faranjiga ay uga cabsanayso, yani Ilaah haddii sida faranjiga ay uga cabsanayso madaxda Soomaaliyeed, kulligeed jannadaan geli lahayn, adduunyadana sacaadaan ku noolaan lahayn. Yacni faranjigay ka baqaayaan iyagu. Marka international communitygii waxay yidhaahdeen saaxiib, isa soo caddee. Marka Xasan wuxuu yidhi nimayo, waxaan rabaa inaan international communitygana aan raalli gareeyo oo aan qanciyo, Soomaalida inaan qanciyaan doonayaa iyaguna, oo ma arkaysa kiiskan Hotel SYL oo qalbigii madaxtooyada Soomaaliyeed oo meeshii ugu amniga badnayd ah, suuragal ma ahan in si sahla la isaga galo. Markii dowladdii Farmaajo ay joogtay, Xasan wuxuu yidhi meeshaan shacabka way mari jireen, waxna kama dhici jirin, laakiin hadda oo anigu aan imaaday shacab waa laga mamnuucay, haddana sidaas ay tahay waa la galay. Marka there is snake in the grass, mas baa cawska ku jira. Marka si aan u jeediyo shacabka mawjadda igu soo fooradha iyo midda caalamka ah, waa in Mahad Salaad aan jagada ka qaada. Xamse Cabdi Barre waa kan wuxuu yidhi madaxweyne, sug, baashaan xaal mastuuraan ka gelaynaa, bal anaa wax soo indhaindhaynaayo, ma arkayse macnihii soo habaynaayee, isug, jagada ha ka qaadin. Xasan Sheekh Maxamuud Wuxuu doonayay maantaba inuu kala tuuro ama saakaba inuu ku quracdo wixii ka dhacaya ka dhaceyna, maadaama xalay la weeraray. Xamse Cabdi Barre maadaama uu yidhi anigaa xoogoo meesha tagaaya, Mahad Salaad la kulmaaya, xaal mastuuraan arrinta ku dhammaynaynaa, madaxweynehu ha degdegin, maadaama uu yidhi, Xasan isagana wuxuu yidhi waayahay, haddii xaal mastuur aa ku dhammayn weydid, golaha wasiirada fariisi, adiga ka qaad, uu yidhi xilka. Ilaan ma ogtahay taliyaha sirdoonka lababa waa looga qaadi karaa. Madaxweynihii maadaama taliyaha guud ee ciidamada uu yahay, warqaduu soo saari karaa, wuu ka qaadi karaa. Sidoo kale golaha wasiiradana intay fadhiistaan, macnihii ra-iisul wasaaraha uu fariisiiyo, wuu soo jeedin karaa in taliyaha sirdoonka jagada laga qaado. Soo jeedintaasi xilka waa looga qaadi karaa, kadibna warqadda waxaa loo gudbin karaa madaxweynaha inuu feermeeyo oo qura. Sidaasna waxaa looga qaaday taliyihii hore ee sirdoonka, ninkii Qalbi Dhagax afduubtay ee Xawaadlaha u dhashay, la yidhaahdo Sanbaloolshe, oo dhahaya dalkan mar dambe Daarood kama talin doono. Marka si kastoy ahaataba, yacni Xamse ma ila qabsatay? Haa, okay. Ma waxaad rabtaa xaal mastuur inaad geshid? Haa, waayahay. Hadhowdii haddii xaal mastuur aad ku dhammaan weydid, adaa lagaa rabaa ninkaas jagada inaad ka qaadidaa la yidhi, golaha wasiirada aa fariisisid. Okay, Xamse Cabdi Barre, su-aal baan ku weydiinayaa. Maantay NISA xarunta Habarqadiijo ma tegay mise ma tegin? Sheega dee. Warka inuu sisaarayaan kuu sheegaya. Macnihii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maantay Mahad Salaad ma la joogay oo hay-adda NISA meesha looga taliyo ma tegay mise ma tegin? Haddii Xasan Sheekh Maxamuud shalay uu tegey, Xamse maanta muxuu ka doonay hay-adda NISA? Hadalka aan kuu sheegaaye macnihii waa raacitaan buu leeyahay, tixraacuu leeyahay. Waaya, Xamse wuu tegey. Marka Xamse markuu tegey wuxuu ku yidhi, niyow, ma arkayse baashaan xaal mastuur inaan ku dhammaynaan rabnaa, buuqi inuu bato male ma rabno. Madaxweynaha anaa garta galay, madaxweynihii macnihii anaa baasha galayaan dhahay inuu xil kaa qaada isagoo raba, macnihii shacabkana in la qanciyo, nimankan macnihii farenjigana in la qanciyo ayaan rabnaa. Marka baashaan aayar macnihii hoos ma u dhammaynaa buu yidhi, oo macnihi ma iscasilaysaa si jawi degan in la yidhaahdo taliyihii waa laga qaaday iyo uu iscasilay labay kala tahay. Xamse Cabdi Barre waxaa lagu yidhi, saaxiibow, aniga 50 milyan oo dollara iga gashay meeshaan maalmihii u dambeeyey hay-adda NISA. 50-kaasi milyan oo dollar waa u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu ii yimaaday, markuu igu dhahay macnihii xilkan ka deg, waxaan ku dhahay 50 milyan oo dollar farta iga saar oo aan ku soo iibiyey 22 milyan baabuur NISA ay leedahay aan ku soo iibiyey, 28 milyanna macnihii shaqooyin qaranka aan ugu qabtay baan ku qabtay, magdhowgaygii iyo waxayga kale macnihii qaranka waan u shaqeeyey, mutadawacaan ahay, taasi kula xisaabtami maayo hadda, macnihi mas-uul soo shaqeeyaan ahay, laakiin 50-kaasi milyan ayaan Xasan u sheegay inuu isiiyo. Qarashkayga aniga bilaash kuma dhiibaayo, 50 milyana iga gashay ammaanka anoo sugaaya. Yacni Mahad Salaadkiibaa amniga wuxuu geliyey 50 milyan oo dollar. Sheekada ma fahamta? Xasan Sheekh Maxamuudna 50 milyan xagguu ka keenaya? 50 milyan xagguu ka keenaya Xasan Sheekh Maxamuud? Hadduu 50 milyan haayo, ciidamadan ma arkaysa macnihii bilaa mushaarka ah oo qandaraaska uu rabay adduunyada inuu kaga qaato phase one ayuu lacag siin lahaa, soo maha? Xasan marka isagiibaa daana daana dheelaaya. Xamse wuxuu ku yidhi, inuu dhegayso, Mahad Salaadaa dhahaya, asxaanaan kuu samaynaa. Asxaanka aan kuu samaynaya waxaa weeye 50-ka milyan ee aniga macnihii iga gashay meeshaan waxaa iigu daran 22 milyan. 28-da milyan haba la ii tartiibiye oo macnihii raatuu dhahaa Jarmalka goosan goosan ha la ii siiya hadhowdii oo ha la ii kiskiseeyo ama ha la ii ayuuteeyo, af Talyaaniga ha la ii yaryareeyo, laakiin 22 milyan horta ma arkaysa oo baabuurtan hadda aan ku soo gaday NISA macnihii ka soo qaad. Marka aad ka soo qaadid 28-da milyanna sida la iigu dhiibaayo la ii sheego, markaas waa ka degayaa xilka, markaasaan istiqaalada siinayaa. Laakiin aniga qarashkaygina inaan ka tago Oo ma arkaysa macnihii xilkani aan ka tago, dee suuragal ma ahan, meeshaan aniga dhibaato badan aan ka maray. Warka ma ku dhacay? Horta ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre sidaasaa la yidhi. Xamsihii marka qartaatuu galay, wuxuu yidhi: "Niyow, aniga gartaan anaa galay, madaxweynaha isagoo raba xilka inuu kaa qaado anaa dhahay, macnihii anaa arrintan si hoose usoo dhammaynaya, adigiina hadda sidaasaad leedahay. Haddii aad soo dhammayn weydidna," wuxuu igu dhahay, "golaha wasiirada fariisi, golaha wasiirada markaa fariisisid, macnihii ninkan xil ka soo qaad. Shaqada la ii soo diray waa taas ee maxaad i leedahay?" Waxaa lagu yidhi: "Garta anaa galaya ma dhahday?" Haa. Okay, haddii xilka aan qaadayo, 50 milyana iga gashay, 22 milyan ninkaas iga soo qaad, adiga damiin ka noqo, 28 milyanna meel ii saar. One point. Golo haddii uu dhiibi waaye Xasan Sheekh Maxamuud, golo wasiiraha fariisina ma ku dhahay? Haa. Haddii golo wasiire aa fariisisid oo aad isku daydid in golo wasiire aniga iga doodaan oo xilka la iga qaado, meesha ay aad fadhidaan oo dhan aan gubayaa, uu yidhi. Waari kowow mooga hiraab waaxid, ha cid i weydiinaysana male, Daarood soo wareeray baa tahay. Ha aniga Majeerteen iyo kuwaasaan ka cabsadaa ma ahane, macnihii ogaadeen meeshaan waxba kama ahan, uu yidhi Xamse Cabdi Barre. Marka Xamse Cabdi Barre baxarasatiye Xamsihii Xasanna ma jiro, Waarikow Mahad Salaadna ma jiro. Mahadna wuxuu yidhi: "Haddii gole wasiire aa fariisisid, meesha aad ku jirtid waa gubayaa." Ko Xasanna wuxuu yidhi: "Ma ila qabsatay?" Haa. Ninkaasi xil ka soo qaad, macnihii xaal mastuurka ka soo dhamee, jagada ha dhigo. Marka Xamse Cabdi Barre 50 milyanna kama keeni kara Xasan Sheekh Maxamuud, oo 50 milyan Xamse hadda mushaarkiisaba waa iska taqaanaa, 30,000 waay. Awalna 2,500 oo ku shaqayn jiray, 30kaas kunaaba ka badbadanba. Ha 30,000 markuu ka bato wuxuu macnihii dhahaa Falastiin ayaan xataa ka dagaalama u dhahaa isaga. Lacagta markay ka badbadato yaayaa loo diri jiray iyo ma arkaysa macnihii barafka. Xasan Sheekh Maxamuud tabaashiirta jeesada markuu simad ka soo xado, jeesada labay u qaybsantaa, kaqee iyo mid jilicsan. Tabaashiirta markuu ka soo xado simad mootobuluug feesbadiisa hadda koray saarantahay lugteeda, qolka tabaashiirta lasoo xaday baa la seexan jiray, waa ogtihiin. Marka 30,000 oo marka Xamse Cabdi Barre baxra sitiin uu jiiftay. Horta su-aalaan ku weydiinayaa, ra-iisul wasaare Waarikow maantay Mahad Salaad ma la joogay? Aadan Madoobe ma la jiray oo ma la jiray? Macnihii ra-iisul wasaare ku-xigeen cid la jirtay male. Isaga way Xamse maxaa ku kalifay inuu ka odayeeyo? Marka idinku ma ogidiin. Xamse Cabdi Barre ma Xasan Sheekh Maxamuud baa ra-iisul wasaare ka dhigay? Hee, maya, dadka ma oga. Xamse Cabdi Barre Xasan wuu la qaraaban jiray, laakiin Habar Gidir baa keensatay. Okay, xafiiskiisii waxaa ku ilaaliya Habar Gidir baa ku ilaalisa. Marka Mahad markuu leeyahay haddaad isku daydid golo wasiire inaad fariisisid oo aniga xilka la iga tuuraayo ama xilkayga lagu doodaayo, meesha aad ku jirtaan oo dhan aan gubayaa, marka uu leeyahay waxaa weeye Xamse waxaa ilaashada Habar Gidiraa ilaalisa, Mahad Salaad baa ilaashada ciidan u geystay. Sida Xamse loo ilaashanayo ayuuna doonaya Mahad Salaad inuu Aadan Madoobana ciidan uu u samaysto, mukulaal madow uu ka noqdo Villa Hargeysa. Laakiin Aadan Madoobe waa uu diiday. Sheekadiisu way dheertahay, hadda ka hor ayaan life idinkugu sharaxay. Xasan markuu Maraykanka jiray waa tii uu xidhay meeshaasi, Raxweyn buu geeyey ama Digil iyo Mirifle ayuu geeyey, Mayland buu ku ootay, surun ayaa taagan. Marka Aadan Madoobe waddada uu soo maro iyo waddada Xamse uu soo maro iyo Xasan Sheekh maba islaamba. Madaxtooyada marka laga soo baxayo, Aadan isaga waddo gooniyuu soo maraa, waddadiisana macnihi looma geli karo, lama hor istaagi karo, dad wax afuufayuu wataa, looma tegi karo. Marka independent waaye ninka keliya ee independentiga ah saddexda mas-uul, Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe. Aadan Madooba independent ah, sidiisuu u hunguri weeyaha ma ahane, mukulaal madow lagama ahan. Xasan Sheekh Maxamuud waa kan shalay qiilqiil la geliyey oo ATMIS uu wacday, inkastoo Wacaysle Cali Gaaf 3000 oo ciidan ah madaxtooyada uu soo tababartay, uu keensaday, uu kasoo gaarsiiyey. Marka Xamse Cabdi Barre shakaruu ku jiraa. Marka Inteen ka moodaa meel male. Islaam allow, ninkan dhexda maxaa ka geliyaa isweydiinaya. Haddii Mahad Salaad jagada laga qaadaayo, isaga macnihii maxaa dabada farta ka soo geliyey oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ula qabsanaya? Xasanoo wax ka qaadin muxuu u leeyahay markay Xasan Sheekh madaxtooyada lagu weeraray Itoobiyaanka iyo commandosta uu dalbaday? Su-aashaasaa isweydiinaysaa, ma og tahay? Su-aasha jawaabteedu waa taa. Marka Xamse macnihii ee Habar Gidiraa ilaashata, wuxuu ku qasban yahay inuu difaaco Mahad Salaad. That's why marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu rabo golaha wasiirada xataa inuu kala daadiyo, isku shaandhayn inuu sameeyo. Xasan marka hadda uu wareersay, ko taliyihii sirdoonka jagada inuu ka qaado wuu rabaa. Haye, Xamse Cabdi Barraa kula dhegay, Xamsihii kula dhegayna ma arkaysa macnihii golihiisii wasiirada inuu kala daadiyuu rabaa Xasan, isku badbedel inuu sameeyo. Ninkii Fiqila lahaana wuu isu soo sharaxay, isagiyaa is soo camirtay, wuxuu yidhi taliyaha sirdoonka waa aniga, si ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud mawjad uu ugu kiciyo oo dadka ay u dhahaan Habar Gidiraa laga qaadayaa, Habar Gidiraa loo dhiibaya miya, Dahabshiil ka qaado, Dahabshiil u dhiiba miya? War Xasano, waad isla ogtihiin adiga iyo Mahad Salaad, hana wareerin si loo yidhaahdo. Hoteelkan Xayaat marka gelitaankiisii xildhibaanada ku jiray waxay u badnaayeen macnihii xildhibaanadii dastuurka ka soo horjeeday iyo kuwii dastuurka in la bedelaba rabay. Haddaba xildhibaanada maxaa loo leyn waayey? Sababta loo leyn waayaan kuu sheegayaa. Xawaadluu Ilaahay ku furtay. Xawaadlaha meesha joogay ee hoteelka ku jiray ayaa waxay wateen staff yar oo aan badnayn. Nimankan markay soo galeen, marka staffkii xawaadlaha ee qoryaha sitay ayaa dagaalamay. Habrahan burbuuraan aad aragtay ee ma arkaysa xusul buruurka ah oo waa la soo badbaadiyey lagu leeyahay, xabadda aan lala gafaynin, mar hore ayay baruurtoodu xabadda ay ka soo dhex bixi lahayd, fashuuq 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 xabadda ay ka dhex dhihi lahayd. Laakiin sababta xildhibaanada Ilaahay baa badbaadale ay usoo badbaadeen waxaa weeye oo loo wada toogan meeshaas in la xasuuqaal raba xildhibaanada, ilaa xildhibaanada ilaalama wataan. Marka macnihi meesha loogu dhaco hal hal in loo toogto la laayaal rabay. Laakiin waxaa carqalad ku noqday macnihii Xawaadle. Xawaadlaha marka shirkan meesha uu ku lahaa niman macnihii ilaalo ah ayay gudaha la galeen. Ilaaladii waay marka waxaa macnihii gudaha ka dagaalamay oo nimankan macnihii caabiyey inta ma arkayse macnihii xildhibaanadan futada burburan iyo kuwa sida malayga suraxanba nin iyo naag isugu jira iyo kuwa caloosha waaweyn soonkan iyadoo lagu jiro digsi baasta ah iyo digsi bariis ay isku sii daayaan caloosha xagga lugaha xiito xiito lasoo badbaadiyey lagu leeyahay. Meeshaasay ka timaada. Jiibna ma aadaan iyagu, balaayay qabaan. Hadda ma fahmaysa? Xooladadaa ku maqan 1000, 5300 mushaarka looga dhigay. Way dejiyaan, way dejiyaan, cun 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 cun. Barida waa taa, caloosha waa taa, nin miya, naag miya, ma kala taqaanid. Garna ma daystaan, garka way xiitaan, day shubaa ka soo wada jeestaan ama dariishad. Nin iyo naag xildhibaan ah ma kala taqaanid, because nin iyo naag garaa lagu kala fahmaya sooman. Dariishad hadday kasoo jeedaan ma kala fahmaysid, markay sii jeedaanna ma kala taqaanid. Ma arkaysa macnihii buuran buuran, cagaballaaran, ninna maaha, naagna maa, naanaabad isnacday wey kulligood. Hadda ma fahmaysaa? Marka si kastoy ahaataba, horta ma arkaysa Xawaadle ku mahdiya, Ilaahay ku mahdiya. Xildhibaanada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, ilaan meeshaas Soomaali oo dhan baa ku jirtay, Dir iyo Daaro, Digil iyo Mirifle, Dan Wadaag, Hawiye, Maay. Maxaa ku mahdiya Xawaadlaha meeshaasi ku jiray oo qoryaha sitay ayaa dagaalamaya. Ogaada ee xildhibaanna meesha kama soo badbaadeen. Midaa soo booday bawdadii ka jabay iyo midaa ma arkaysa kuftay oo baridiia ku tagtay iyo ma arkaysa koray u aaday iyo baridiia ku carartay iyo macnihii meel ay ku xaarta mal, waxaasoo dhan way dhammaan lahaayeen. Kulli waa la toogtoogan lahaa, aakhiray nagala soo warrami lahaayeen. Laakiin inaan la dilinaa fiican, maxaa yeelay mujrimiin soon haddii la dilo elujan ay noqon karaan haddii la rabo. Marka si kasto ay ahaataba, ma arkaysa macnihii maantay Xawaadle thank you dhaha. Qodobkaas isagaa waa fahamteen. Aadan Madoobaa kuu soo haray. Aadan Madoobe shalay markii Xasan uu tagaayey meesha la yidhahdo Digfeer ya iyo Xamse ay tagaayeen, in Xamse iyo Aadan Madoobe, in Xamse iyo Xasan ay kulmeen aan kuu sheegaa, oo gartan uu galay Xamse wax shalay way isla jireen markii dhaawacyada ay booqanayeen. Laakiin Aadan Madoobe shalay ma la booqday? Su-aalaan ku weydiiye. Aadan Madoobe isaga ma arkaysa haddii geel loo heesaayo isagana geli. Xasan Sheekh Maxamuud shalay markay iyo Waarikow ay soo aadeen cisbitaalka ma soo aadin.
Isaga wuxuu yidhi: "Aniga Digil Mirifland ahay, luuqadaydu waa gaar, may qoomiyad Mayland aan ahay, anigana maanta maantaan tookaysanaya keligay. Ma ku raacaynaa? Maya, ani Xasan isma raacayno, Mahad Salaad isma arki karno, ma arkaysa, Waarikow ima raacaayo. Anigu waxa weeye keligay, ana keligay aan soo siyaaranaya." Marka Aadan Madoobe keligiisi muu tegey mise Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ayaa la socday maantay? Waay, shalay Xamse iyo Xasan ma isla socdeen markii Digfer ay tagaayeen oo Aadan ma la socday? Meeshaasi waa lagu kala tegay. Haddaan kuu sheegaya haddaba, horaan maxaan kugu sheegay shalay? Waxaan ku dhahay markii Villa Soomaaliya xalay la weeraray, waxay soo dhejiyeen Aadan Madoobe ayaa laga soo abaabulay, gurigiisaa laga soo abaabulayuu dhahay Mahad Salaad. Sidaasi awgeed waxaan rabaa inaan baaritaan kula dhaqaaqo guriga Aadan Madoobe, inaan baaro, maadaama argagixisada soo weerardhay ee qarxisay Hotel SYL guriga guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya laga soo abaabulay. Saasay dheheen, ma ku dhino? Okay, waa kanaa marka hadha hadhaada maxay soo qoreen? Waxay soo qoreen, af Ingiriisay ku qoreen si ay u dulmiyaan. Breaking news. Ha, waxay leeyihiin: "Exclusively obtained the ID of one of the Al-Shabaab terrorists who attacked the SYL hotel in Mogadishu. Liban Mohammed Mahmoud was an employee of the parliament and worked as technician. All gunmen, five were shot dead during operation that ended the 13-hour siege that killed three and wounded nearly 50, including MPs and other officials." Maxaa lagu yidhi? Ninka la yidhaahdo Liibaan Maxamed Maxamuud oo wata kaarka baarlamaanka Soomaaliya, farsamada u qaabilsan hay-adda macnihii golaha sharci dejinta ah, wiilkan lagu magacaabo Liibaan Maxamed Maxamuud oo kaarkiisa uu kan yahay ayaa, ma arkaysa, macnihii ku jiray dadka ka dagaalamay, ma arkaysa, Hotel SYL. Guddoomiyaha baarlamanka kaarka u gooyey. Way diyaariyeen, soo ma jeedid? Waad aragtaa soomaan? Goormeen kuu sheegay marka aniga marka kaarkan ay soo bandhigayaan yah ka horaan kuu sheegay, shalaan kuu sheegay. Waxaan ku dhahay fiiriya, way diyaariyeen. Xalay markuu dhahayay ee Mahad Salaad, Aadan Madoobe gurigiisaan ka shakisannahay, qofka ugu dambeeyey ee gaariga isqarxiyey gurigaasuu ka soo baxay, waa kaa kaarkay way diyaariyeen. Waa nabid kaar ay diyaarsadeen waay. Laakiin baarlamankii hadlay, wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan: "Waxaan shacabka Soomaaliyeed u caddaynaynaa in aqoonsiga meesha ka muuqda uu yahay been abuur, shakhsiga meesha ka muuqdana uusan u shaqayn golaha shacabka." Xaguu u shaqeeyaa marka already? Marka fiiriya, baashaan waa laisku soo xirxiray. Markii la isku soo xirxiray, waxaa weeye kaaraa loo sii diyaarsaday. Aadan Madoobe in lagu shaabadeeyaa la rabayaan ku dhahay. Marka sidaasi ay leeyihiin, kaarka sooma bandhigin, waxay soo bandhigeen maantay. Marka anigana goormeen kuu sheegay? Xalay. Aadan Madoobe saasay leeyihiin, isaga ayaa macnihii abaabulay weerarka Hotel SYL, sidaasay leeyihiin Mahad Salaad iyo Damuljadiid, ma ku dhahay? Okay, Aadan Madoobe marka horaanuu u diiday in la qabsado. Mukulaal madow aan kaa noqonno, aan ku ilaalino ayuu diiday, ma ku dhahay? Aadan Madoobe macnihii aan kuu galno, sidaan rabna aan kaa yeelano, sida aan rabna noo yeel ayuu diiday, soo kuma dhihin? Maadaama sida Aadan Madoobe macnihii iyagu ay rabeen ay ka waayeen, Aadan Madoobe hadda waxay soo dhejiyeen isaga ayaa kaarka siiyey ninka qarxiyey Hotel SYL gaarigii ugu dambeeyey. Kaar aqoonsi bay sameeyeen. Already baarlamankii hadda way beeninayaan. Marka ninkan maba naqaanay leeyihiin, kaarkaana waa been abuur. Af Ingiriis ay ku qorayaan si international community-ga ay ugu qaldaan. Waad i fahamtay soomaan? Sheekadan xitaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xalay markii amnigan ka shira uu dhahayay ayuu telefoon u diray Aadan Madoobe. Wuxuu ku yidhi: "Guddoomiye, Mahad Salaad baa wuxuu ila soo wadaagay in gurigaagii laga soo abaabulay argagixisinimada, macnihii ninkii ugu dambeeyey ee isku qarxiyey hoteelka in uu macnihii gurigaaga ka soo baxay. Warkaasi macnihii inaan kaa waraystaan rabaa, shirka aan isugu imaanu dhahay," aan ku dhahay. Aadan Madoobena xanaaquu xanaaqay, telefoonku ku dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud.
Horta ciyaarta meeshaasay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuudna meel culus bay ka maraysaa. Xasan hoteelkan SYL la weeraray dhib bay ku tahay. Xildhibaanada qaar kuwa dastuurka macnihii raba in wax laga bedelay in lagu laayaal rabay iyo kuwa kasoo horjeedaba, inahaasi waad iga haysaa. Haddaba maxaa marka daba jooga? Warbixinta UN-ka ay soo saareen ama beesha caalamka oo Xasan loo soo dusiyey aan kuu sheegayay hadaaye liveka aan kaaga sheegayay ka hor, waxaan kuu sheegay in qaraxyo kale ay ku jiraan magaalada Muqdisho, hareeraheedana qaraxyo laga soo geliyey, unugyo la soo geliyey oo howlo kale ay jiraan oo la rabo in dadka lagu marin habaabiyo si kiiskan culus ee Hotel SYL shacabka looga sii jeediyo, international communityga looga sii jeediyo. Qaraxyada haddaama kuu sheegaya, waxaa ku jira booyado ayaa ku jira, waxaa ku jira gawaadhi yaryar baa ku jira, waxaa ku jira gawaadhi waaweyn ayaa ku jira. Macnihii qaraxyada waxayna inta badan ka soo gelayaan hadda, ma arkaysa, dhanka Heliwaa iyo suuqa xoolaha halka loo yaqaano magaalada Muqdisho. Waxaana la baabi'in doonaa goobaha dadweynaha isugu yimaadaan, ama dawli ha noqoto ama dawli aysan noqonin, ayaa rabaa in lagu dhifto si loo ilowsiiyo dhacdadan iyo macnihii waxaa hadda taagan in jihada shacabka macnihii dhinac kale loo rogo. Haddaba maanta u dambaysay in ay warkeena la socdaan oo warkeena sirdoon inuu culus yahay, xasharaadkeena ay la socdaan aan kuu sheegaya. Ilaan dowladda qaybna waa daacad, qaybna daacad maahan. Maanta booyad ma la qabtay oo ma soo bandhigeen dowladda Damuljadiid? Yacni dowladdu qayb baa daacadaan ku dhahay, qaybna daacad maahan. Booyad macnihii BECO ku register garaysan, Beekana waa taqaanaa, Hormuud baa laga leeyahay, korontadii Soomaaliya eeneeye dowladdii Siyaad Barre cashuurta ummadda Soomaaliyeed la dhacay weeye. BECO baabuur u register garaysan oo miina dabada kaga xiran tahay oo ma arkayse qarax wada ma la qabtay mise lama qaban? Garaash ma lagu qabtay? Oo haddana garaashkii marka lagu qabtay ma damceen garaashkiina inay beri ka yeelaan oo ay dhahaan dadka garaashkana wax kama ogeyn, laakiin baabuurkan waa soo qabanay? Kaa keliya ma ahan, gawaadhi waaweyn oo booyado ay ku jiraan ayaa magaalada Muqdisho la soo geliyey. Shacabka Soomaaliyeedow, na rumaysta ama hana rumaysanina, waxaan idiin sheegaynaa 17-ka soonka markuu yahay iyo inta ka dhaxaysa waxaa weeye offensive badan in la fuliyaa la rabaa, hadday tahay hoteelada, hadday tahay suuqyada, hadday tahay, ma arkaysa, goobaha dadka isugu yimaadaan. Weliba 17-ka bisha waxay ku astaysan tahay markii macnihii Beder dagaalka uu ka dhacay oo kale dhahaan annaga shaxda aan helnay, balse Shabaab ma ahan, Shabaabku waa shaqaale Mahad Salaad iyo tiimkiisaa wata. 17-ka bisha adi 18-ka soonka iyo inta kasoo hooseysa waxaa weeye meelo in la qarxiyaa la rabaa. Meesha la qarxin doono anigu ma garanaayo, ma idin dhihi karo meeshaas iyo meeshaas iyo meeshaas, ma idin dhihi karo, laakiin hadalkaygu naado weeye. Waan idiin sheegayaa shacabka Soomaaliyeedow, qaraxyo fara badan baa soo galay magaalada Muqdisho. Ama i rumaysta ama hay rumaysanina, ama na rumaysta ama na beeniya, Xamar 24-kii saac ee ugu dambeeyey qaraxyo waaweyn ayaa soo galay, waana loogu talagalay. Marka horta dhanka qaraxyada ummadda waan uga digay. SYL intaan la gelinna Habarqadiijo in NISA shaqaalaha la fasaxay horaan idinkugu sheegnay. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego oo aan macnihii iyadana sheegadee aan ku soo daro, ma ku dhahay bisha May marka la gaaro dabayaaqadeeda si coincident ayay doorasho u qabsan doonaan maamul goboleedyada iyadoo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud bannaanka ay ka joogto? Sidaasi ma idiin sheegnay haddaynu nahay jaamacadda SMC mise ma idiin sheegin? Sheegadee waay. Xalay ma shireen Qoorqoor, Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Lafta Gareen? Ma shireen? Qadka telefoonka ma ku shireen oo go'aan ma ku gaareen in doorasho coincident ay qabtaan ka madax bannaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkeeda arrimaha gudaha, islamarkaana heshiiskii la buriyo ee wadatashiga qaran oo Xasan Sheekh Maxamuud wax lagu kala gatay? Ma idiin sheegna mise idinma sheegin? Okay, haddaba xalay way shireen Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe. Go'aanada ay gaareen aan kuu sheegayaa. Axmed Madoobe waxaa lagu yidhi: "Saaxiibow, doorashadan waa gelaynaa Nofembar, ninkan Qoorsagaare inuu nagu qabtuu rabaa, laakiin bisha shanaad, bisha lixaad doorashada inaan qabsanno waay." Waxaa lagu heshiiyey Axmed Madoobe waxaa lagu yidhi: "Adaa dowladda u dhowaa, dowladdan Xasan adaa u dhowaa, ma bilaabaysa adiga? Annagana waa kugu soo xigsanaynaa." Axmed Madoobe Ballan wuxuu qaaday inuu guddiga bacda Ramadaan uu soo tuuraayo. Maxaaba lagu gaaraa may? Wuxuu yidhi bacda Ramadaan guddiga aniga aan isku caana shubaayo oo aniga aan isdooranayo, dowlad federaalna aan shaqo igu lahayn, anaa soo tuuraayuu yidhi. Qoorqoor iyo Axmed Madoobena, Qoorqoor iyo Lafta Gareena waxay dheheen marka adiga heshiiska aad burisid, kow adiga aad bilowdid, annagana markaa guddiga saa aa usoo tuurtid, annagana waa soo tuuraynaa. Sidaasay ku ballameen. Xasan Sheekh Maxamuud marka dhiiquu ku jiraa. Waayahay, sirdoonkii macnihii dhibaatadaasaa ka taagan. Mahad Salaad wuxuu rabaa Xasan inuu dilo. Waa kan hadda Abgaal no more Abgaal la leeyahay, way bilaabatay mujada after 2 years no more Abgaal. Serious waay, xaqiiqo waay. Xasan in la dilaaba la rabaaba, isagaaba loo socdaa. Waayahay, inuu jagada ka qaado wuu rabaa. Ko haddii jagada laga uu ka qaadana, macnihi Galmudug inuu ka ilaaliyuu rabaa Mahad Salaad. Mahad Salaadna already uu rakaatay, 50 milyan isii buu yidhi, meeshaan iga gashay. Macalin Maxamuud iyo cayrkiina wuxuu kasii dejiyey Dhuusamareeb si ay isu diyaariyaan qabiil ahaan inay u dagaalamaan. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud golihii wasiirada macnihi inuu bedeluu rabaa. Waxaa ka mid ah Robow iyo tiimkaasi oo hadda laga cabaadayo. Waxaad aragteen niman culimo ah oo masaajid 27 sano suufiyaal ah noo dhisnaa, waxay leeyihiin Robow baa wuxuu noo soo diray ciidanuu noo soo diray, masaajidkeenu wuu naga xiray, wuxuu leeyahay suufiyaal baa tihiin, mushrikiin baa tihiin, gaalaa tihiin. Dacwadaasaa u imaanaysa Sheekh Somow iyo dacwad ah Robow ha laga qaadaa macnihii meesha taalla. Marka Robow iyo kuwo badan inuu bedeluu rabaa oo macnihii meesha uu ka saaro si uu macnihii shacabka u qancin karo, maamul goboleedyadana uu u dhihi karo warhoy jooga November iyo gaarsiiya, bal ma arkaysa wasiirada aad rabtaan keensada, sheekada macnihii hadhahadhaha ka dhigina. Okay, Xasan marka dhibaatada haystaa waxaa weeye golihii wasiirada isku shaandhayn inuu ku sameeyo wuu rabaa. Ko taliyihii sirdoonka inuu bedeluu doonayaa, waana macnihii ku culus tahay. Beesha caalamka inuu qanciyuu rabaa. Imaaraadkii calooshood u shaqaystayaal ayay keensadeen magaalada Muqdisho, xerada General Gordon oo horey saraakiil looga dilay, 3000 oo Colombiyaan uu ku jiro, Soomaaliya uu ku jiro, oo iyagu qarashka toos u siinayaan oo u diyaarsan inay la dagaalamaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo inay burburiyaan, kuwaasoo ka shaqayn doona qaraxyo, dilal, afduubyo oo dowladda dusha laga saarayo. Mas-uuliyaddana waxaa qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waaya, maamul goboleedyadii Deni gacan kuma haayo. Muuse Biixigii shalay ay Jabuuti badda ku wada gateenna isagiina wuu soo jeestay, wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow isbixi. Hadalkiisaan kuu shidi doonaa isagana Muuse Bixi meesha macnihii xisaabtiisa ay marayso. Waxaa kuu soo haray maamul goboleedyadii kale, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, si coincidentally doorashada November intaan la gaarin inay isku caana shubaan. Ee wasaaradda arrimaha gudaha maamulayse mamooryaan baa annagana maamulaysa, see weeye, kuu joojin maynaa la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud xalaa loo tashaday meeshaas culays kale dheh. Guudlaawa kuu soo haray. Marka Guudlaawe xisaabtiisa xaggee joogtaa? Guudlaawe shirkan intuusan dhicin xalay, Guudlaawe shirkan intuusan dhicin xalay, horta shirkan kuu macnihi kuu gelaya. Guudlaawe hadal marka la yidhi wuxuu yidhi nimayow, anigu ilaa iyo November aan sugayaa, anigu hadda dowladda ma mucaaradi karuu yidhi, laakiin dhinaciinaan ahay, waa isgaabinaya. Sababtuu u yidhi ma taqaanaa? Marka sababtuu u yidhi aan kuu sheegayaa. Dagaal ma ka dhacay Beledweyne? Haa iyo maya. Anigu ituso itaabsiyaan kula macaamilaya. Dagaalka magaalada Beledweyne ka dhacayay xaggee laga soo abaabulay? Magaalada Jowhar. Markuu lahaa Jayte Habar Shiishle ayaa soo abaabushay, Jowharaa duulaanna looga soo qaaday, suugagii oo Shabaab in lagu rida loo diiday ayaa shacabka yaga lala soo aaday. Markuu ku leeyahay waa runtood, dagaalka Jowhara laga soo abaabulay, Hirshabeellaa soo abaabushay. Maxaa loo soo abaabulay? Waxaa loo soo abaabulay shirkii xalay dhacayay ka soo qaybgalkiisii macnihii Cali Guudlaawe dagaalka Beledweynu ku xidhnaa, Beledweyne inuu gacanta ku dhigo. Markaas kadib markuu gacanta sidaa ugu haayo inuu yidhaahdo saaxiibadiisii Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Axmed Madoobe, inuu yidhaahdo isku mar ayaan guddiga soo tuuri doonaa, dowladda Xasan Sheekhna ma naqaano, hawsheenna waa wadanaynaa. Laakiin Cali Guudlaawe wuxuu ku jabay dagaalkii magaalada Beledweyne. Beledweyne maadaama maamulkiisi laga soo saaray oo gobolka Hiiraan gacanta aan ugu jirin, ilaan Hiiraan haddii Beledweyne aadan gacanta ku haynin, Hiiraan gacanta kuma haysid.
Cashuurta meesha ugu badan xarunta macnihi gobolka. Maadaama marka meesha uu ku soo jabay, wuxuu yidhi: "Anigu waan isgaabinayaa, hadda isma fashilin karo. Niman yahow, bahashiinay wata. Anigu waxaa weeye had walba sida ay xaaladdu tahay, situationka siduu yahay baan qiimaynayaa." Laakiin isaga qorshihiisu wuxuu ahaa Beledweyne hadduu gacanta ku dhigo, daraad dagaalkii dhacayay hadduu gacanta ku hayo maantay, xalay shirka wuxuu dhihi lahaa: "Haye, isku mar baan guddiga soo tuuraynaa," ayuu dhihi lahaa. Marka Cali Guudlaawe ka haritaanka uu ka haray, uu yidhi "Anigu hadda dowladda ma mucaaradi kara," taasaa sabab u ah dagaalkii Beledweyne ee uu ku soo jabay. Marka horta dadka inay sidaa u ogaadaan waa dagaalkaasi dagaal siyaasadaysan oo ujeedo leh ayuu ahaa. Dadku inta badan ma fahamsanayn oo macnihii kama aysan warqabin. Marka Cali Guudlaawe isagana bartaasuu bankiine macnihii ku fadhiyaa. Haddii nimankan ay guulaystaanna, wuxuu rabaa hadhowdii macnihii hadday suuragal tahay in uu macnihii doorasho uu galo. Haddii suuragal aan ahayna, November aan iska sugaa inuu dhaho oo meeshiisa uu isku ilaaliyo ayuu doonaya. Marka dagaalka Beledweyne macnihii ayaa lala sugaayey shirka. Shirkan hadda xalay la qabtay, Cali Guudlaawe macnihii ka hor ayaa la rabay shirkan in la qabto. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen in ay macnihii ka baaraan degaan guddiga in lasoo tuuro ee isku caano shubaan cid walba, Qoorqoor iyo Guudlaawe oo darisa inay iscaawiyaan, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe oo darisa inay iscaawiyaan, isa gurmadaan oo dowladda ay ka wada hor yimaadaan. Qorshuhu sidaasuu ahaa. Itoobiyana way caawinaysaa da ogow, taliyaha militariga Etoobiya ayaan dhaweyd waa tii uu yidhi: "Annagu 60% baan dalka joognaa. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Xamar joogta annaga aan geynay Xamar dowladnimada, haddii uu naga hor yimaadana, hadde waxaan haysanaa Beledweyne oo gobolka Hiiraan ah iyo lixda gobol ee Mayland oo shacabkeedu ayna jecel yihiin. Dowladdana ma sii dhisnaan karto, iyaday u taallaa dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud," waa tii u lahaa. Marka meeshaasi looma tegi karo, mana loo dhowaan karo, wax la og yahay waay. Danina heshiisuu kula jira Itoobiyaanka nafsadiisii, maamulka Abiy Axmed hadda joogaa. Si kastoy ahaataba, marka macnihii shirkan in la qabtaa la rabay macnihii maalmo ka hor ama macnihii soonka intaan la gaarinba ay go'aamiyaan, ay isku ballamaan. Laakiin intaa waxaa soo gaarsiiyey Cali Guudlaawe waa la sugaayey magaalada Beledweyne. Si kastoo ay ahaataba, Guudlaawe marka wuxuu dheelayaa laba shax, laba kaar. Haddii isaga macnihii uu tiisii shaqayn weydana, inuu hadday u shaqaysana inuu isagu madaxweyne noqdo, haddii kalena Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu dhiso, madaxweynihii hore ee Soomaaliya inuu dhisuu doonayaa. Meeshaan macnihii uu saaro hadhow Xasan Sheekh Maxamuud oo hal sana u dhiman tahay, golaha wadatashiga qaran markay shiraayaan inay miiska usoo fadhiistaan Siciid Cabdulaahi Deni, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Axmed Madoobe, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu dili gaaray, Lafta Gareen oo dagaalkii banaa uu la galay, wax walba calaamada guduudan, dhiin dhiin, no, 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 no. Marka horta ma arkaysa, dagaalku waa noocaasi. Isla Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan ku noqonaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaan rabaa hal brotocool inaan ka saxo. Warqad ayuu soo saaray maalintii shalay ahayd uu ku cambaareynayey weerarkii lagu qaaday Hotel SYL, laakiin warqadda qaybta hoose wuxuu ku soo qoray markii ugu dambeysay "Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya." Waxaan leeyahay, madaxweyne, meeshaasi brotocool ahaan way kaa qaldan tahay. Yacni adiga haddaa warqad aad soo qortid in aad ku qorato mudane, mudane madaxweyne, inaad adigu isdhahdid brotocoolka dowladnimada kuma jirto. Meeshaasi waxaan rabnaa naseex inaad iska saxdid, waa kuu naseexaynaynaa. Yacni waxaa saxan inaad tirahdid, ma arkaysa, macnihii Shariif Sheekh Axmed inaad ku qortid keliya warqad. Haddaa adigu aad soo qortid, madaxweyne noqo ama shacab noqo, haddaad adigu warqad soo qortid. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya inaad kusoo qortidna khalad waay, waayo nin madaxweyne dal ka soo noqday baa tahay. Adduunka oo dhan warqadaada waa laga fiirinaya. Adduunkan 200 oo dowladood baa jira, brotocool baa jira, diblomaasiyad iyo siyaasad baa jirta. Adigu madaxweynihii hore ee Soomaaliya ma tihid, mana aadan soo noqonin. Adigu waxaad ahayd madaxweynihii hore ee kumeelgaarka Soomaaliyaad ahayd. Yacni madaxweyne kumeelgaaraad ahayd ee madaxweyne rasmiya ma aadan ahayn. Waa marka macnihii brotocool aan ka hadlayno. Soomaaliya 30 sano dowladdii Siyaad Barre siday u burburtay, laba nin ayaa madaxweyne Soomaaliya noqday. Labada nin waxaa la yidhaahdaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo nin la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Labadaasi nin, ninna uu yahay Daarood, ninna uu yahay Hawiye. Yacni Wacaysle Cali Gaaf iyo Mareexaan reer Diini reer Dalal Cabdalla Magan maa lahaa. Labadaasi ayaa madaxweyne rasmi ah 91-dii ilaa iyo hadda noqday Soomaaliya. Laakiin Cali Mahdi iyo Cabdiqaasin iyo ma arkayse Cabdullaahi Yuusuf dhammaantood waa madaxweynayaashii kumeelgaarka ee hore ee Soomaaliya. Ama waad dhihi kartaa dowladdii kumeelgaarka ama dowladdii federaalka, waxaad doontid dheh, laakiin kumeelgaar waay. Marka madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaan rabnaa inaan u sheegno naseex ah: warqadda aad soo qortay waxaa ku qortay qaybta hoose madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waan dareemaya adigu waxaad diidan tahay macnihii madaxweyne kumeelgaaru ahaa in ay kuu yeerto ayaa diidan tahay, laakiin madaxweyne Soomaaliyeed ma noqonin oo rasmi ah, kumeel gaaraad ahayd inaad ogolaatid waay. Waxa ku dhibaayo waan ogahay aniga, macnihii madaxweyne kumeel gaara inaad qoratid titlekaasaad diidan tahay, madaxweyne rasmiyaa rabtaa, laakiin rasmi ma aadan noqon. Brotocolkana macnihii in aad ku qoratid madaxweynihii hore ee Soomaaliya qalad waay. Sidoo kale waxaa qalad ah inaad ku qoratid mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadana qalad waay. Warqadda haddii adiga qof kale uu kuu qoraayo, right, qof kale hadduu kuu qoraayo, tusaale anigu wariyaan ahay, haddaan dhaho mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed macnihii sidaasuu yidhi, sax waay. Laakiin adiga haddaad isqoraysid, adiga isqor bilaa liis haddaad samaynaysid, you cannot say mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qoray warqadan, iskuma feermayn kadhig. Sidaas weeye macnihii sharciga iyo dowladnimada. Kuguma darni, cay ma ahan, waa ku saxaya. Maxaa yeelay head of state oo kumeel gaaraa noqotay, macnihii warqadaada adduunka oo dhan bay gaadhaysaa xafiisyada dawliga ah. Waayahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmedna brotocolkaasi waa ka saxnay, jiilasha soo socdana waa kasii saxnay brotocolkan in case inaysan ku qaldamin. Maxaa yeelay nidaamka dowladnimada waa waddo la yaqaano sida waaberka u cad. Intaas waa iga haysaa. Ugu dambayntii, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa madaafiic kusoo tuuray Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi muxuu yidhi? Muusow, soo dhawow, soo dhawow.
Beentii adduunka aad sheegtay, Shabaab waan dhameeyey, waan ka farxashay, hub hallaysiiyo, hubkii lagu sii, iska cela Shabaab. Xasan dooda uu caalamka ka dhacsiiyey uu meelba ka hadlaya waxaa weeye Somaliland haddii ay Etoobiya ictiraafaan waxaa kor kacaya oo dagaal qaadaya Al-Shabaab. Muddadaa Shabaab ay ka dagaalamaysa koonfur waad joogtay, haddana dagaal baad kula jirtay. Garan maayo sababta Al-Shabaab ay u kordhayso marka ay Somaliland ictiraaf hesho. Somaliland markay ictiraaf hesho, xoog kuu gargaara oo wixii argixisaa la dagaalama oo adduunka nabad ka doonaabay noqonaysaa. Ha ku wareegaysanin wax aanad qabanin. Beentii adduunka aad sheegtay, Shabaab waan dhameeyey, waan ka farxashay, hub hallaysiiyo, hubkii lagu sii, iska cela Shabaab.
Waayahay, naya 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 naya, iska celi naya, na kareemka yuyu na ismari naya, hiraabo naagihii hiraabo ma taagan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa laga kari waayey. Hee, ha aaw Urur Soomaali. Marka maxaa ii sheegtay shalay? Marka isaga adoon lagu caleemo saarin, Xasanow, adoon lagu caleemo saarin, Baydhabaa isku sii daysay, adoo raba inaad Digil iyo Mirifle suuxisa ku dhufatid iyo inta la degan balaaye iyo dhib iyo bila Soomaaliya idinkagama soo socoto. Dhuusamareebaa u gudubtay. Annaga maa kaa yeelayna meesha Lafta Gareenaa jooge iyo dad aaraare ah yaa gaadaysa adiga. Haddana Dhuusamareeb markaa tagtay, madaxweynihii dhammaa ee shaqo loo diray gabdho buraanburaaya oo Sacad iyo Saleebaan ah, Cayr ayaa dhexda ka istaagtay, futushaarigaa laba ula kala baxday. Ha iska celi naayaha, iska celi, iska celi Saleebaan, iska celi, ya iska celi Cayr, iska celi, iska celi Sacad baa kula jira. Annagana heesaan ka soo saarnay. Haye, Xamar oo adigu dowlad aad ka tahay, 91-dii baa urur urur noogu dambaysay, dowladnima loo gudbay. Awe SDM, awe SNM, awe SSDF, awe SBM, awe USC? Waa laga soo gudbay. Awe Samaxta? Waa laga soo gudbay. Ururadii Samo ee Jareerweyne la sameeyey xataa waa laga soo, dowladnimaa la yidhi, qarannimo, qarannimaana deeqda, qarannimaa loo dhaqaaqay. Ayaa haddana waxaa dib ugu soo noqotay macnihii Jabhad Badbaado Qaran qurun waa ku liibaantay, liibaannamaa haddaa dhiban tahay. Haddana markii kursiga afuushay Urur Samaale Afgooye, Urur Samaale aha, Ishabaay, Urur Samaale aha, Baardheere, Irir Samaale aha, Jubbana, Irir Samaale aha. Ayaan daro inaanu aroorinaa mana oran karayno. Burtinle Irir Samaale aha, Garowe Irir Samaale aha, Qardhana Irir Samaale aha, Sherbi Irir Samaale aha, Bandar Qasin Bosaso Irir Samaale oho. Nama dhihi karno. Imaaraadaad u booday, Imaaraad Irir Samaale, Abuqubus Irir Samaale, macnihii waxaad Uhuru Irir Samaale, Israa'iil irir, waad oroday. Annagana dhan kalaan u baxnay, waxaan dhahnay Turkiya Maxamed Raxweyn ilmo Raxweyn ahaa, Eritrea ilmo Raxweyn ahaa, Etoobiya ilmo Raxweyn ahaa, Ingiriis iyo Maraykan ku daro, nabad iyo nololna ku daro, waa ilmihii Raxweyno isku arkaaya banko yaa isbaarbaar Irir Samaale, isbaarbaar isbaara bilqan la dagaalamayo. Xasanow, marka iska celi naayaa, iska celi Muuse Biixigii calanka Soomaaliya dadka u dili jiray. Holow iyo tiim muqayiliina aad u dirtay oo calanka buluugga lagu soo dhoweeyey, Daarood baan la dagaalamaynaa fagaarayaasha ka dhahayay, maantay waa kaa isagayaa kule beenlow baa tahay, kaadib baa tahay, Al-Shabaab waa beenta, hub baa lagu siiyey, caalamkaa been u sheegtay. Iska celi waryaa, iska celi. Marka Muusaa kule iska celi, maxaa noo diidahay marka inaan annaga dhahno iska celi naayaa, iska celi? Adaa noo keenay, annaga laxankaagilaan ku soconna. Hadda ka horna bug bug baa tiri. Islii markuu qarax ka dhaco, Nairobi beerkaa ibooda, Xamaraa qarax ka dhacay iyo Baydhabo iyo qaraxaa ka dhacay iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb shaqadaydii maan iyo Hargeysaa dhahday iyo Beledweyne iyo Jawhar iyo Kismaayo iyo Afgoy, qarax hadduu ka dhaco waa normal. Laakiin marka la idhaho xataa Laascaanood shaqadayda maan, haddii la idhaho Isliibaa qarax ka dhacay, saan uga murugoodo, saan uga xanuunsado. Bug maxay tahay? Maxaad Islii loo qarxinayaa? Bug haddana bug maxaa u ahay? Isla ereygaangaa laxan kuu saarnay, bog bog haddana bog bog, mar kale bog bog, baararka bog bog, baraflihi bugdhe, Xasan Baraf bugdhe, bugtu. Hadda ma fahmaysaa? Haddana laxanka isla ereygaan kuu saarnay, iska celi naayaa, iska celi, iska celi. Waa kaa Muuse Bixi marka, iska celi marka Muuse Bixi aaw Irir Soomaali. Maxaa noo daalinayseen marka? Nadiifo Qaran ayaa idin rabtaa shacabka Soomaaliyeedow inay idinla hadasho. Haddaba sheega dee, Xasan Sheekh Maxamuud Muuse Biixi dubbuu ku hayaa, ninka la yidhaahdo Deni waxaa weeye ceejuu ku hayaa, maamul goboleedyadii way u dhakan yihiin, way isku caana shubaayaan. Fiqigii uu rabay in ma arkaysa macnihii doorashada u boobo waxaa weeye lama yaqaano. Hiraab dhulka ayaa lala tumay, Hawaadle hoteelkii loogu galay way iska difaaceen, wax kama dhiman insha Allahu tacaala. Macnihii dhaawacyo way jiraan, iyagaaba lagu fakaday. Xildhibaanada ma hubaysnayn, Xawaadloo hubaysan baa meesha joogay. Anigu gabar Xawaadla waa inaan guursadaa marka sidaydaba. Ha, waaba ma arkaysa macnihii, waaba Xawaadle, waaba dad macnihii wax iska celinaya be. Ha, hadda ma fahmaysaa? Haddii Xawaadle uusan ahaan lahayn, xildhibaanada meeshaasi ayaa lagu cuni lahaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud 50 milyan ma iska dhiibi karaa oo xujo hortaalla? Isagayaa dhuumanaya. Itoobiyaankii shalay uu ku dhahay Soomaaliya Etoobiyaan la dagaalama uu ku dhahay, Etoobiya isoo gaaraa ka dhacday xalay markii xabadda lagu afuufay oo Mahad Salaad uu dili gaaray. Aaway hawiyenimadii? Haye, Habargidir waad aragtay maanta, Cabdi Qaybdiid ha dhihin, Dhaban Cad ha dhihin, 180 digrii bay iswareejiyeen. Oo anu maxaan kuu sheegi jiray? Habargidir danteeday taqaan. Berri ka saa dambe haddii kaarka uu soo galo Digil iyo Mirifle, annagu Hawiye weligan ma noqonay dhahayn weliga iyaga. Ha, may dhumayaan nahay, ariirow may dhumayaan nahay ku dhahayaan ku dhahay. Haddii Garow gogasha la geeyo, kow iyagaa ku adeegayaan ku dhahay. Annaga awalba addoommadii Cali Yuusuf aan ahayn, maxaad sheegaysaa? Iyagaa ku dhahayaan ku dhahay. Waaya, waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, Habar Gidirtii shalay ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud macnihii u durbaantumaysay, maantay wax iga dheh. Haye, Habar Gidir ma ku soo jeesatay mise kuma soo jeesan? 2 sano keliya la joogaa, weliba waxbaa dhiman, 2 years. Haye, Nadiifo Qaran, soo dhawow. Sheekada waa hadha hadha, 50 milyanaa laga rabaa.
Sheekada hadha way dhaaftay wallaahi. Kareem iyo ismar baa ka dhacday meesha.
Telefoonka wax yar u dhawow, ku soco Nadiifo.
Waa ku dhawaay, may maqashaa? Kareem yuyu ismari baa meesha maraysa.
Aad iyo aad.
Marka waa ku salaamayaa. Horta waxaan ku leeyahay Rabadaan kariim. Rabadaan ka hor iyo Rabadaan intuu dhashaba ismaynaa maqlin. Adiga iyo asxaabtaada iyo inta kugu xiran waa ku salaamayaa. Maanta waxaan u malaynayaa cunaqabatayntii lagaa qaaday, dad badan baaba arkaaba oo fiyuga ku jira meesha.
Aad iyo aad. Dagaalka mar walba wuu igu badan yahay aniga, dagaalka mar walba wuu igu badan yahay. Iska celinaya, iska celina ma sameeyo aniga sida Xasan Sheekh.
Iska celinaya, iska celi karin yuyu ismari waayo. Hadda dee meelna nooma idinaan dhaafin, buraanburkii naga qaadate, bootintii naga qaadate.
Ana idinkama qaadanin ee madaxweyne Xasan Sheikha idinka qaatay oo wasiirkii buraanburkii wixii oo dhan isagaa isku darsaday, candhasaabkii xataa.
Hadda waa xaalufin.
Ha.
Xaalufin baan u aragnaa, xaalufin waana xaalufiseen.
Waaya.
Marka horta waa idin salaamaya.
Ku soco marka.
Aad iyo aad baa idin salaamaya. Waxaan leeyahay horta mar dambaan soo galay hadda intii uu hadlayay ninka la dhaho madaxweynaha waqooyi Hargeysa markuu hadlayaan soo galay. Wixii hore i dhaafay ma garanayo, laakiin waxaan wax ka dhahayaa hadalka Muuse Biixi. Horta Muuse Biixi hadalkiisu wuxuu turjumayaa, waxaa la yidhi labadii xaqdarro ku heshiisa xaqay ku dirirtaa. Sidaadaba haddaan munaafiqnimo iyo maaragtay wax isdabamarin iyo ummad la dabamariyeeyo iyo wax lays hoos layska siiyo iyo ummad saas loo qulaagadiyo lagu heshiiyo, xaqu dee wuu soo baxaa. Weligaa mugdi la gal, Ilaahay wuu ku og yahay haddaad macsida gurigaaga hoostiisa ku samayso iyo haddaad meel kale ku samaysaba, waa wax maalinta qiyaamo kuu yaalo lagu og yahay. Waxa aad ka dhumato waa ummad moogta. Marka horta waxaan leeyahay hadalkaas uu hadda yiri waxay caddaynaysaa ragga siyaasiyiintaahi inay markay dan iska leeyihiin keliya ay saaxiib yihiin.
Aad iyo aad.
Runta taas waay.
Nadiifoy, waqtiga ayaan ciriirinaya.
Waa soomanahay.
Madaxweynaha Soomaaliya Mahad Salaad jagadan kaa qaadaa buu yidhi. Mahadna wuxuu yidhi 50 milyan baa iga gashay hay-addan, gacanta iga saar. Xasanna macnihii markuu arrimahaas bilaabay waa tii villada xalay lagu weeraray. Xasan Sheekh Maxamuud 50 milyanna ma haayo, jagana macnihii ma ka qaadi karaa? Ra'yigaaga maxay kula tahay?
Horta waa su-aale, 50-ka milyan meeshuu geliyey inuu noo weydiiyo waa rabnaa annagu shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay.
Haye.
Toos meeshaan hadda ninkaanu joogo horey dad baa u joogay, 50 milyan iyo 20 milyan baa naga gashana ma ka maqlin. Marka isaguba lacagtaas horta waxa uu ku qabtay iyo waxa uu geliyey waa laga rabaa, horta ha weydiiyo. Midda labaad, ninkan muxuu ahaa Xasan Sheikh, ninkan hadda xilligan aniga sida ii muuqata waxba kama tari karo, because ninkaanu hadda wixii uu la shaqaysanayay iyo nimankii uu ahaa maaragtay gogol fadhiga oo hormuudka u ahaa oo dhan baa ku xeeran Xasan. Waa lagu xeeran yahay, jikaday ugu jiraan, xafiiskay u fadhiyaan, gurigay u goglaan. Marka Xasan waxa weeye hadda waxa weeye waa nin daadqaaday xumbo cuskay. Xasan ninkan iyo isagoo isla baxayaan, anigu isha aan arko hadduu dhaho waxbaan kaa qaaday, because markii lalahaa warniyow ka joog, warniyow ninkaa bal u fiirso, war haddaad cusub tahay, bal ninkaa xilkiisa meel kale u wareeji oo arrintu aanay xeeriyi fandhaal kala dhicin. Xasan dadka dhaguhu ka furaystay, isagu aaminsanaa maantay oo uu gurigii loogu soo galay, oon shala ognahay godka hoostiisa in la geliyey, oon ognahay meesha wax walbi marayaan, uu indhihiisa wax ku arkay. Xil baan kaa qaadaya maahe, waa argagax. Wax uu sameeyuu garan la'ya, meel uu wax ka qabtuu garan la'ya, taladii dadka uu diiday iyo wixii uu maaragtay isdaba marinayay baa Xasan la gadoontay. Xasan maantay ninkaanu iyo isagu way isla baxayaan. Weliba Xasan baa laga yaabaaba inuu ka horbaxo tagoba oo aakhiro loo dhaadhiciyo, because ninkaanu waaba ninka aad aragto oo meel walba maanta sida uu rabo ugu kaabay.
Waaya.
Maanta Xasan IDgiisa ma
Ugu dambayntii hadalkii Fahad Yaasiin ma soo baxay in Mahad Salaad dalkan
wasiirada ka ah oo kuwii aad arkaysay car hala qarxiyo, carsaan hala yeelo, car hala booda dhahayay ay ka mid yihiin baa maanta ilaahow ilaahow jooga.
Marka hadalkii Fahad Yaasiin uu soo baxay Soomaan Mahad Salaad inuu qaraxyada iyo balaayada ka dambeeyo.
Maanta Intuu soo baxay baa Ilaahay baa u markhaanti furay. Iyagu dadku waxa weye way diidanaayeen madaxduna. Waxa uu Xasan Sheikh maanta godka uu ku jiro ugu dhacayna waxay ahayd intaad maqli lahayd wax nabad iyo nolol tala ay ku siiyeen. Ilaa Xasan Sheikh wixii loo dhiibay buu rabay inuu cuno. Waxa uu la dagaalayo waxay ahayd wax looga tegay oo wanaagsan. Xasan Sheikh isagoo meel walba u dhisan tahay, waa bil Rabadaan, been kama sheegayno, mana rabno soonkaya inaan ku baabi'ino. Meel walba u dhisan tahay, dhaqaale u joogo, ciidan u joogo, meel walba u joogto baa loo dhiibay. Haddana talaa la siiyo, waxa la yidhi niyow annagu maadaama meesha aanu sidaa u sallaxnay halkaasaa wax kaa jiraan, iska ilaali. Wuxuu waxaas dhan u maray waxay ahayd inuu dadkaas hadalkooda buriyo.
Marka adigu walaalkaa ka cararto ama qofka talada wanaagsan ku siinaya ka cararto, waraabaad u gashaa. Maantana midhaheedu buu guranaya. Anigu waxaan leeyahay Xasan isagaa maanta tegaya, walwi ninkaas u tegayn, kulligood way isla baxayaan. Taasaan aaminsanahay. Xasan waxa weeye xerii fadhaalna ku kala dhice arrintii muxuu Fahad Yaasiinna maanta banaanka ay taagantaho. Ilaahay baa u markhaanti furay ninka wadaadka daacaddana u ahaa dalkiisa iyo dalkiisa, sheegayna meesha waxa ka jira. Maantana dee iyagii baaba Ilaahay baa markhaanti maanta ay dhiyadii wax walba caddayntii fideoyadii wixii dhan baa banaanka yaalla. Marka isaguna indhihiisu maanta wax ku arkay, laakiin waa too late baan leeyahay. Mar wax qaban karo maaha Xasan Sheekh maanta, waa isla tegayaan kulligood.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran oo ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta SMC marti inoogu ahayd. Nadiifo waxay xaqiijisay in hadalkii Fahad Yaasiin Mahad inuu khatar yahay, amniga Soomaaliya khatar uu ku yahay, ma arkaysa dowladnimada macnihii inuu soo baxay xaqiijisay. Waxaan u malaynayaa Ubax Sheegow gabar ay dhahaana qadka ku jirta. Ubaxay, soo dhawow, maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum. Waa ku salaamay macalinka Lugeeya, waa dhowahay. Waxaa idin leeyahay Rabadaan wanaagsan adiga iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee qiimaha badan, kuwa kugu xiran, kuwa ku jecel iyo kuwa ku-dhiglayaasha ahba waa isla wada soconnaa. Horta waxaan rabaa inaan ka tacsiyayo wixii ka dhacay shalay hotay SYL. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantayna waxaan leeyahay Allaha raxmaanka casaa wajallaha ha u boogadhayo. Waa arrin naxdin leh oo argagax leh bay ahayd. Bil Rabadaan la sooman yahay, bil khayraad ay tahay, aad ayaan uga xumahay horta wixii meeshaas ka dhacay. Waana qadar Ilaahay, wax walba u dhacayaan kusanay kaa wen yihiin. Laakiinse waxa ayaan darro ah oo waxa laga xumaado oo laga naxa ah Hotel SYL oo aan ogaa aniga maanta cidna iiga sheekeynayn meesha ku taalay oo very high security ahayd, oo hotelkaas keliya inta loo soo socdo haddaad dhinacaan Shabeelle ka timaadidna aad ilaa shan lix checkpoint aad soo maraysid, haddaad dhinacaan lambar 4 aad ka timaadidna aad ilaa shan lix checkpoint aad soo maraysid ilaa aad ku imaadid midda ugu adag oo ugu culus oo Sayidka ku taalla. Horta waa wax laga xumaado, waana wax laga naxo in intaasoo dhan amni xumo iyo mas-uuliyad darro horta inta loo soo maro cadowga usoo dhex maro, cadowguu doonaba ha ahaadee, kollay siday iiga sheegteen inuu soo dhex maro uu horta mas-uuliyiintii iyo shacabkii iyo dadkii masaakiimiinta ah iyo shaqaalihii meeshaas ka shaqaynayaba, hooyo iyo aabbaa dhalaye, horta in meeshaas lagu baabi'iyo horta aadaa uga xumahay, waana wax laga wada xumaado. Wax dhacayana waa wax kuu qoran. Laakiin waxaan rabaa inaan mid idhaahdo, horta dhibaatadii shalay dhacday ma ahayn mid indhaha laga qabsan karo ama mid la dhihi karo xitaa maaragtay waa dhacday, waa iska dhacday lama dhihi karo, laakiin waxay ahayd wax abaabulan, qorshaysan. Waxaan rabaa halkaan inaan ka xuso beesha aniga aan ka dhashay. Waxaan rabaa raggii meeshaas dadka ugu badnaa ku dhaawacmay, ku waxyeeloobay, amaba dadka uu taargetka ahaaba, waxaan rabaa inaan idhaahdo foojignaada, isku badnaada. Caasimaddu waa weyn tahay, way ballaaran tahay, wayna fara badan tahay. Meelna markay sideedaba fara badan tahay wax kastaa lagala kulmaa. Marka waxaan leeyahay isku badnaada, Xawaadlow isku badnaada, beesha Xawaadle waxaan leeyahay isku badnaada, mas-uuliyiintiina, waxgalkiina, macquulkiina isku badnaada. Shalay ahayd markii laydinka kor tallaabsaday dhaawiciinii 10 checkpoint loo soo dhex maray. Caqliga ha shaqeeyo, maskaxdu ha shaqayso. Waxa waaye waa inaad foojignaataan oo dhiifonaataan oo aad ogaataan meeshaad gelaysaan,
Waay, laakiin Ubaxay, adinka Xawaadle haddaad tihiin, Hawiyaa tihiin, Hawiyana dalka talada haya. Marka macnihii sow macnihii waxa dhacaya ma arkaysa, macnihii sow isla Hawiyaha macnihii wax lama qabtaan idinku?
Wallaahi horta niyow arrintan arrin horta niyow qabiil lagu salayn karana horta wallaahi xaqiiqdii ma aha. Arrin Hawiye oo maaragtay lagu hadda salayn karana ma aha. Annaga Hawiye iska dhaafa, ummadaas Soomaaliyeed ee caasimadaas ku dhaqanaan annaga wax la qabnaa, waxna kama duwanin, balse haddana dhibaatada waa loo kala badan yahay. Maxay ahayd ii sheeg, taarget garayska waa loo kala badan yahay. Siyaasadda sideedaaba iska asuuq madow, maalinba reerkii miiska saaranaa la iska taarget garaystaa, maalinba reerkii la israahdo maaragtay reerkaas waa hadal badan yihiinaa la iska taargaraystaa. Marka.
Annaga dadkeenna wax waa la qabnaa, kuwa Hawiye iyo kuwa Soomaaliyeed oo dhanba waa la qabnaa. Haddaba hotelka.
Waay Ubaxay, laakiin adinka maxaa laydinku haystaa haddaad Xawaadlo tihiin? Maxaa qaladeen? Maxaa taarget u tihiin?
Wallaahi wax ilaa hadda annaga aan qaladnay iyo wax qalad aan samaynay ma jirno. Waxa waaye cadceed sacaba laguma qarin karo. Islaamka iyo Soomaali Maxamed oo dhan waa ujeedaan, waana ogyihiin. Annaga waxa aan leenahay, war wixii aan lahayn intii mugdi lagu kala qaybsan lahaa banaankaas cad aan ku kala qaybsano. War waxaan xaqa u leenahay aan helno. War waxaan shalayba maaragtay sidii la rabo lagu sameeyey aan maanta saxano oo aan Hirshabeelle si saxa oo wanaagsan aan ku kala qaybsano.
Waay, laakiin Laakiin Ubaxay, adinka Hirshabeelle madaxweynaha ka noqoteen laba jeer, Xawaadle, Waare iyo Cosoble. Haddana Abgaala madaxweyne ka ah. Marka Abgaal hadduu madaxweyne noqdo, ma ogolidiin miya idinku? Markaad idinku tihiin Hirshabeelle waa ogoshiin miya?
Annaga Abgaal walaalaheen waaye, Ilaaha iskan horraysiiyey, mana diidanin mana necbin. Deegaan hadday noqotona Jawhar cid annaga nooga badan ma laha. Waxa la isku haystana ma aha.
Maxaa la isku haystaa marka?
Adduunkan waxa lagu qaybsaday.
Maxaa diidantihiin?
Waxa la isku haystaa dalkan waxa lagu qaybsaday 4.5 waxa lagu qaybsaday. Dalkan waxa lagu qaybsaday in wax la isla yeesho. Annaga haddaan beesha Xawaadlo nahay, hadday Hiiraan State noqoto iyo hadday Hirshabeelle noqoto iyo hadday mid federaal ay noqotoba, waa ku dulmanahay. Annagana shalay waxaan ahayn dadka hadday Hawiyo noqoto iyo hadday Soomaali noqotoba dadka ugu cududa weynaan ahayn. Hadday wax walba noqotona dadka wax walba heegan iyo dagaal iyo wax walba u taagan annaga ahayd. Furmaha annagaa taagnayn, ama hadday noqoto dawladdii hore ama hadday noqoto dawladdan, annaga sadar muuqda su'aal ka dhan. Beelweynta Xawaalo haddaan nahay, haddaan Listen, listen, give me a one minute.
Marka adinka Xawaadlaha adinka Xawaadlaha waxaa leedihiin marka dagaalkiiana lagu dayacay miya dagaalkii?
Give me a one minute. Listen, give me a one minute. Let me finish, please. Hold on one second. Waxaan kuu sheegaa, shalay ugu dambaysa mayd maxaa la yidhi? Kii la sii sidayaa la yidhi. Al-Shabaabta aragtaan ku jabnay oo ku baaba'nay oo ku dhimanay ilaa iyo maanta. Siyaasadda Soomaaliyana waxaa ka nahay sacabooley. Annaga hadday horgalladeennii iyo caadaqaatayaasheenii ee annaga ayaga meeshaas noo lodeen oo inoo jebiyeen, annaga wixii hadda ka dambeeya haddaan miidiya ka sheegaa, baatiga iyo shaatigana haddaa u soo siibtay. Cid dambe oo looga gambanaayo ama horgal kaloo dambe oo loo daba fadhiisanayo ma jirto. Annaga haddaan nahay beesha Xawaadle, cidaa meelaha annaga manja madax ka nahayna manja maba ka noqonayno. Calantana waa soo dhaaftay, cidaan u joojinayno ma laha. Xaqeennana xooggeenaan ku keensanaynaa. Dowladdii dhexe Soomaaliya xaqeenna xooggeena ku keensanay oo annaga Hiiraan dadkii xoreeya waa annaga. Hadday mid dhexe iyo mid hore ahayd, adeer, hadday dhalma timaado gudaqarsi ma jiro, waa dhammaatay gudaqarsi. Waxa la isku reebanayo iyo waxa la iskula haraayana ma laha. Xawaadle xaqooda waa helayaan, wayna heli doonaan. Cid dambe oy u daba fadhiisanayaanna ma laha. Annagana Ilaahay baaba noo makaneeye maanta.
Laakiin soo lama dhihi karo qarandumis baa tihiin, dowladdii federaalka ka hor timaadeen sidaa u hadlaysid.
Annaga dowladda hadday hadda jirto tahay iyo hatii tii Carta iyo Cabdiqaa ka soo bilaabatayba ay tahay, dadka soo dhaweyn jiray oo u sacabatumi jiray oo u istaagi jiray beesha Xawaadle ahayd. Beesha Xawaadle, Hiiraan State, gobolka Hiiraan, dowlad kasta oo dhalata ta looga sabciyo ee laga soo dhaweeyay ahayd. Dadka ugu badan ee ku dulman Xawaadle ah. Horta fiiriniyo, horta laba hala kala qaado. Hiiraan 15 qabiilaa degan iyo 50 qabiilaa degan, horta hala kala qaado. Adduunku waa minority iyo majority. Aniga Wallaweyn iyo Daafeed aniga kursi uma doonan, aniga Jubbaland iyo Puntland kursi uma doonan. Aniga Ilaahay Hiiraanan ugu beeray, aniga Hiiraanan, aniga kursigaygii iyo calooshaydi iyo maskaxdaydii iyo maalkaygii aniga yaallaa. Aniga lugna Jubbaland ima taal, lugna Wallaweyn ima taalla. Aniga meesha Ilaahay ugu beeray anaa madax ka ah. Aniga cidaan dulminaayana male. Dad ila degan oo walaalahay oon ehel nahoon xidid nahoon wax walba nahayna anaga ma dulmino. Laakiin hal xaba, listen, waa soo dhamaynaa. Waxaa rabaa hal dardaara inaa meesha ka dhigo. Dadka beelaha walaalaheen ah ee nala degan ee annaga aan isdhallay ee annaga aan xogtada iyo xigaalka aan nahay, waxaan kala dardaarmayaa afhayeennimada loogu soo adeegsanayo inay naga daayaan. Annaga intaa waxaa la yidhi intaa shacabka tumi lahayd adba noqonka loo tumo. Annaga afhayeennimada ragga annaga naloo soo adeegsanayo ha nalaga daayo. Balaayo inta aysan ku soo gaarin la iska moosaa. Daad intuusan ku soo gaarin, war hoy, ninaan kuu furi doonin yuu idin rabin, nin aan idiin furi doonin yuusan idiin rabin.
Ubaxay, ugu dambayntii Hiiraan State ha noqoto ama Hirshabeel ha noqoto.
Qof siyaasadda ku dhex jiraa tahay, ma ogoshahay in beelo ay kula degan yihiin gobolka Hiiraan, islamarkaana xaq ay u leeyihiin in ay jagooyin ka qabtaan, maamulka ay qayb ku yeeshaan sida adiga oo kale? Ma ogoshahay mise ma ogolid?
Wallaahi waa ogolahay oo raalliyaan ka ahay oo inay walaalahay ila noola. War horta fiiri, aniga dadka horta dadna waa dad sanka la iska geliyey. Horta mid hala kala qaado, dadna waa dad korka la iska saaray, dadna waa dad Ilaahay ishurransiiyey. Waxaan iyo waxaan Ilaaha ishurransiiyey ma maqashay? War annaga beelaha nala dega ee Hiiraan nala dega walaalaheen ah, annaga meelaan u kala soconno male. The end of the day annaga iyo iyaga Ilaaha iskaan horraysiiyey. Anigii ayaga ma kala maarano, annaga iyo iyaga waa isku qasbannahay, sadulla isku nahay. Ma fahantay? Wiil iyo abtigiis, wiil iyo walaalkiisaa nahay annaga. Beelaha annaga Hiiraan nala dega, cidna nala ma kala dhexgeli karto.
Waay. Waay.
Listen.
Ugu dambayntii, madaxweynaha Soomaaliya abti baad u tihiin ama habaryar baad u tahay, isagaa xukunka haya, Xasan Sheekh Maxamuud, maxaad ugu baaqaysaa ugu dambayntii? Kelmadda ugu dambaysa hal daqiiqo.
Warniyow ninkaas nin xun ma aha. Madaxweynaha waa nin fiican. Haddaanan kuu sheega xaqiiqdaa kaala hadlaa. Madaxweyne kasta Soomaaliyeed oo yimaadana waa nin fiican. Kii shalay tagay nin fiican oo ahaa. Aniga Xamar 2 sanaa jooga, campaign uga jira back to back, wixii ka socday from top to bottom aniga aan u ogaa. Madaxweynaha ma xuma, madaxweynayaashana ma xuma, laakiin rakaabkaaga markuu xun yahay, baska aad darawalka aa ka tahay, rakaab akhlaaq daran oo qaylinaayo oo fadhiisanayno kuraasta is istaagaya markaad soo saarato, halis waxaa ugu jirtaa inaad shil gashid. Halis qarka waxaa u saarantaa rakaabkaas uu buurta ka dhaco. Xasan Sheekh waxaa kula dardaarmaa wiilka habaryarta aanu ahay, habaryarow adoo Minneapolis joogana hortaadaan kaa iri, way gooyeen, waa laga gooyey, codkayga waa la jaray. Waxaan ku iri habaryar geesahaaga fiiri, dadka kugu xayn daawan iska eeg. Waxaa aragtay Minneapolis ka dhex samaynayaan oo muslim iyo gaal markhaati ka ahaa. Xasan Sheekh shalayna dowladda Farmaajo waxaa ka dumiyey raggii xayndaabka ku ahaa, Xamar waa joogay. Xasanna maanta waxaa dowladdiisa ku duminaya dadka aan u wanaagsanayn Soomaalinimada iyo dowladnimada aanan jeclayn ee xayndaabka ku ah. Xasanow hoostaada fiiri, habar yar hoostaada fiiri, oo xayndaabka qaldan ee rakaabka qaldan ee baska kuu saaran iska deji, rakaab fiican haddaad waddankaa rabto inuu socdo.
Waay. Ugu dambeyn waxaan jeclaystay, iga raalli noqo inaan macnihi wax kale aan ku weydiiyo. Hotel SYL oo reerkaaga uu ku shiraayey, Soomaaliyana ay ku shiraysay, ma aaminsan tahay oo madaxtooyada albaabkeeda ku yaala in Al-Shabaab ay iska galeen, mise waxaad aaminsan tahay in loo fududeeyey?
Aboo sadar muuqda su-aalka dhan. Aniga waddadii aan mari jiray ee aan qiinay hadday tahay ama gadaasho injineero cusub oo Ruush iyo Maraykan intay yimaadeen ay dhiseen ay dudumiyeen, laakiin tii aniga aan mari jiray aan ogaa hadday tahay, Al-Shabaab waali iyo miyirqab Al-Shabaab inta soo baxo sooma galaayo. Waddadii aniga aan ogaa hadday tahay ee Sayidka markaad ka soo baxdo isbaarada soo dhaafto, dhagax tuur isbaaro kala taallay, markaad soo socoto jiiradii madaxtooyada looga galaayay tii boorida ambulatoriyada aadaysa isbaaro taallay, intaadan tiyaatarka gaarin iyo hooyooyinka guryihii ay fanaaniinta deganaayeen exvior horteeda isbaaro kala taallay, Xaawataaka isbaaro taallay, Ma'iide iyo hoteelkii kale muxuu ahaa isheeg Sanaag isbaaro taallay. Waxaas wax caqliga galaaya iyo wax la sadaqaaya midna ma aha. Shabaab waa lala shaqaystaa, dadka la shaqaystana cid walba waa og yihiin. Walaalow aniga waa soomanahay, wallaahi I don't wanna say anything.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Ubax Sheegow oo u dhalatay beesha Xawaadle, islamarkaasna ka mid ka ah dadka siyaasadda macnihii ku dhex jira oo ma arkayse xataa xildhibaannimo u orday inta aan ogahay aqoontaydii, oo stuudiyaha warbaahinta 11 daqiiqadood iyo wax ka badan marti inoogu ahayd. Waan u mahadnaqaynaa. Maamul goboleedyadii baa shiray. Xasan Sheekh Maxamuud Mahad Salaad beddelkiisaa loo taagan yahay, 50 milyana laga dalbaday. Maxaa ku dari lahayd adoo soo koobahaya?
Aadan waan ku salaamay adiga iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee meeshantada ku jira dhammaantiin. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Intaa kadib niyo waxa weeye, waxaa in badan aqoonyahanka Soomaaliyeed isweydiinayeen.
Haddaad telefoonka u dhawaatid waa caawin lahayd, ku soco.
Waxa weeye niyow, aqoonyahanka Soomaaliyeed waxay in badan isweydiinayeen waxa ku xambaaray guddoomiyihii hore ee hay'adda NISA.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir markii uu ku eedeeyey ninkan hadda haysta hay-addaas ee Mahad Salaad inuu yahay qayb ka mid a nimankaas, waxaan oo dhan iyo dilalkii wax kasta iyo macalgabadhii la dilay waxaasna inuu ka dambeeyo. Dad badan baa isweydiinaya maxaa ninkan ku khasbay, ma khayr mas-uul ba? Hase yeeshee hadda waxaynu aragnaa wax alla wuxuu ninkaas sheegayay inay run tahay. Ninkaasi waxa weeye sumcaddiisii ayaa uu maaragtay, he put his reputation on the line, sumcaddiisii buu miiska saaray. Marka si kastoo loo caayay, si kastoo markaa loo macnaha wax looga sheegay, waxaad moodaa arrintiisiina hadda taagan tahay. Waxaa hadda iska cad in Mahad Salaad uu yahay ninka Xamar ka taliya. Xasan Sheekh waxa weeye waa la hayste, Xamsene Xasan buu la hayste uu sii yahay. Kolka arrintii ilaa hadda laga sheekeynaya ee ahaa macnaha in laisku dayayba Xasan Sheekh in la khaarijiyo, arrintaas waa run. Dad badan oo xogaala waxay sheegeen in maaragtay Xasan uu ciidamo gooni oo Etoobiyaan iyo ciidamadii kale AMISOM iyo waxaas dhan u yeedhay madaxtooyada, maaragtay xataa telefoonadii dad badan laga dhigay. Marka niyahow, arrintani arrin yar maaha. Dee 50-kaa milyanna waxaad moodaa inuu ujeedooyin kale ka wato waxaynaan garanayn. Marka ninkan la yidhaahdo Mahad Salaad shaki kama jira hadda inuu yahay isku soo abaabulaha iyo wax alla wixii isxasuuqi dhib ee ka taagan magaalada Xamar, ma garad?
Waay, ma arkayse 50-ka milyan Xasan ma haayo. Xasan marka macnihi ma ka qaadi karaa jagada?
Xasan jagada uu ka qaadi karaa, laakiin waxaa iska cad in Xasan jagada uu Mahad Salaad ka qabo ay ku noqon doonto costly, waxaa dhibaato weyn inay kasoo gaari doonto oo dee saan kugu carrabaabay ninkan Mahad Salaadihi waa de facto ruler oo dowladdan Xamar fadhida weeyaan, ilan dowladdu meel kale kama talise. Marka hadduu ka qaado waxaad moodaa in maaragtay garaabyadii kale ee gaar ahaan beesha oo ninkaa ka dhashay Mahad Salaada iyo Xasan arrintoodu ay 91-kay ku noqon doonto. Haddaad daawato dhalinyarada YouTube-ka ee maaragtay ama social mediada ku jira ee la qolada Mahad Salaad, waxay sheegeen in Mahad ay lahaayeen maalmahan meeshii diid ayaad noo taagan tahay, iska cad bay yidhaahdeenba Xasan Sheekh Mahdi. Arrintani wallahi
Marka hadda ma moodaa marka Habar Gidir iyo Abgaal in ciyaarta ay tahay oo kale saas macnihi in macnihi ay u socoto?
Ciyaartu saasay u eg tahay. Waxa weeye dee meesha
Way.
Ka wada una joogi lahayn xabaddu way dhici lahayd. Anaa ku sheegaya ninka maslaxada ee maaragtay ee xaggana ku jira xaggana lu kula jira waa Xamse weeye. Xamse hadduuna ku jirin xabad way iska
Laakiin Xamse Cabdi Barre, Xasan markuu yidhi jagadan ka qaadaya, isagaa dhex galay oo yidhi anaa macnihii xaajada galaya. Maanta waa tii uu tegey, isagiina waxaa la yidhi golo wasiirana ma fariisin kartid, gurigan kugu gubayaa, macnihii lacagtaydina haddaadan iga soo qaadin jagala igama qaadi karo. Marka Xamse odaytinimadiisu maxay soo kordhisay bay kula tahay?
Xamsan iyo nimanka Habargidir aad bay iskugu fiican yihiin. U malayn maa in la dhihi lahaa maaragtay golihii wasiiradan kugu qarxin lahay, waayo xiriir fiican bay leeyihiin. Nimankan Habargidirna waa niman ganacsataa badankoodu. Kenyana maalkoodii hantidooda baa yaalla. Xamse hadee reerka Soomaaliyeed ee Kenya ugu xoog weyn buu ku jiraa. Marka wax arrimahani waa arrimo waaweyn. Xamse si dadku moodayaan ma aha in lagu degdegi kara ma aha. Hase yeeshee waxaad moodaa Xamse inuu maslaxa iska rabo uu doonayo, maadaama uu taariikh keenay uu de ninkii ra-iisul wasaaraha ugu horreeyey ee reerkiisa uu yahay, inuu meeshana maslaxa ka dhaliyo. Hase yeeshee waxaa is arkaa oo laba biyo hoostood iska arkay waa Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad. Xasan Sheekhna beesha caalamka, beesha lixaad ayaa cadaadis ku haysa ninkan uu meesha ka tuuro. Marka waxaad moodaa macnaha in arrintu saas tahay. Dee Xamsena saan kugu carbaabay laguma degdegi karo oo Mahad Salaad naftigiisa malaayiin dollar baa u yaalla bangiyada Kenya, waxaas dhan waa wax la og yahay. Marka niyo waxa weeye arrinta kale haddaan kusoo noqono hotelka Israel, arrintaas waxay ahayd arrin inside job bay ahayd, waa iska caddaay. Haddii qofan qof caqliga dameeraha le unbaa maaragtay u malayn kara inay ahayd in nimankii afka soo duubteen iyo saas oo kalea qorshe lasoo abaabulay bay ahayd. Arrintan Hiiraanna macnaha arrinta dagaalka lagu qaadayo waa qayb soke, laakiin waxaad moodaa meeshan fashilaad weyn baa socota. Original targetkuna saan hadda iska cad madaxweyne Farmaajo ahaa, laakiin arrintaasi way socon weydo. Haddii Soomaalidu dhan baa la dee war nin meel ku jiro oo ilaalo wax ka badan haysta oo saraakiisha xukumin, wax alla wixii sarkaalaya madaxweyne Farmaajo hore u magacaabay waa wax la dilay iyo wax dhaawac oo sariir saaran iyo wax la ruqseeyey. Farmaajo saamooyin kuma lahan maamulkan Xasan Sheekh. Marka arrintani waa Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh baan sugaynaa hadda 30-ka beriya soo socota waxa magaalada ku dhex mari doona. Waan ku salaamay, macallin.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Ma arkaysa walaal kalaa qad ku jira. Haye, maxaa ku daraysaa?
Maxallo, ani waxaan leeyahay Mahad Salaad ma laga qaadi karo jagada. Xasan Sheekh Mahad Salaad jaga ma ka qaadi karo. Mahad Ayuu u shaqeeyaa Xasanka. Ujeeda waa shaqaale Mahad u shaqeeyo iyo walaalkiis iyo dadkii meesha saarta uu u shaqeeyaa. Xasan Sheekh shaqaalo waaye, ma ogiye, ma aha yacni uma maleynayo inuu wax ka qaadi karo. Asaa laga qaadaa, waan arki doontaa, jagada dhan asaa lagala wareegayaa, laakiin uma maleynayo. Xasan ma aha qof oo qualiteed leh, ma aha nin oo maaragtay oo wuxuu sheegi jiro dhan asay kusoo wada noqoto. Subxaan Allah, ma maqli jirtay wax maaragtay inta tuugu tuug ku dhihina tuug ku dhaxaa? Wuxuu dadka tuug ku dhihi jira asaa sameynaya. Ka waran, waa tuug intuusa tuug ku dhihin tuug dheh waay. Asagaa tuugnimada dadka ku caynaya uu sameyn rabay, uu asagiisa wax walbana hadda wax kasta uu sameey waa ku timid SYL haddii la galay dowladda saan waaye. Waxaa dhan Xasan waxa waaye nin oo lasoo dirsaday oo sidii Maxamed Cabaas oo kale Falastiin loo dhameynayo meesha la fadhiisiiyey waaye, waana dantiisaa laga oofsanaa. Markuu xilligii u dhawaato waa la duuduubaa, waa la tuuraa. Soomaaliya waxaa loogu talagalaba waxay tahay in qof oo maaragtay qadiyad laheenoo MJO ale la keena bes, MJO le bes, wax kala looma rabo Soomaaliya. Mid walbaba MJO meel yaraa lagu xiraa iyo wax yaraan ku siinaynaa iyo yacni soorgumeeday wada qaadanayaan kulligood. Baarlamaan ha dhihin, madaxweyne ha dhihin, kulli meesha ka shaqeeya ha dhihin, wax wadanimo ah diifuygooda kulli haddii loo raaco oo wada mooryaan gaandharyaal wada ahaan jireen. Marka Soomaaliya oo u dhamaatay, Ilaahay qabtaa. Annagana Imaaraadna waana jarjarayaa, haddana walba goofkiisa ha xaxaarta waa. Marka Mayland waa lagu soo socdaaye, Maylaney is ilaaliya bes, intaas leeleeya. Mayland Cabdicasiisow is ilaali, wax kale uma hayaan. Cabdicasiis is ilaaliya bes, wadanka dad ma joogo, waa is ilaaliya bes, intaasaan macano.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaas iyada ah. Qofka ugu dambeeya ayaan jecelahay inaan kusoo afjaro, maamo Soomaaliyeed oo stuudiyaha SMC naga soo wacday ayaan kusoo afjari doonaa. Kolley warkeedu wuu gaaban yahay sida aan qiyaasayo. Xaajadu meel adag bay maraysaa, hadha hadha wey, hadha hadha. Xasan Sheekh Maxamuud derbigaa lagu keenay. Haye, maxaa ku dari lahayd maama?
Calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa ku salaamay wiilkayga Macalin Aadan, adigii ummadda Soomaaliyeed ee kugu xiran iyo inta ku dhegaysa doontaba waa wada salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamullah.
Aniga waxaan ka hadlayaa keliya waxaa dhegahayga kusoo dhacayay sida loo galay muxuu ahay SYL in ay ka dambeyso dowladdii hore ee Nabad iyo Nolol. Waxaa kaloo haddana isoo gaarayay muxuu ahay, haddii ay ka dambeyso dowladdii Nabad iyo Nolol, Nabad iyo Nolol ahayd, haddii ay ka dambeyso alloore, taas waxay ka walax tahay inay ayada hadda ay xukunto dalka, aysan xukumin Damul Jadiid. Taasaan ka leeyahay, ayagayna u taallaa si ay wax u dhigaan. Haddii ay run tahay waa la arki doonaa, hase ma aaminsani. Waxaan kaloo usoo aan maqlay in muxuu ahay la yiri siduu u qabtay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, misha doctorku noqday aniga ma ogiye.
Ma waxaad ula jeedaa Sheekh Cali Wajiis oo culimada Soomaaliyeed ah inuu yidhi Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Doctor Xamse Cabdi Barre, Doctor Xamse Cabdi Barre iyo Ustaad Mahad Salaad siday u qabteen macnihii jagada macnihii Soomaaliya burbur bay ka badbaaday, saasaad ula jeedaa? Yani waxaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud intee xageebuu doctor ku noqday, Xamse xageebuu doctor ku noqday, Mahad Salaad xageebuu ustaad ku noqday, ma saasaad leedahay?
Taas waa ka kow iyo kuwo kaloo badanba, kaligiis ma aha.
Haye, ku soco maama, soo gabagabee.
Oo YouTubes ana waa ka maqlay, laakiin aniga keliya waxaan leeyahay waxay tahay haddii ay dalka ay nabad ay ka dhigeen markii ay yimaadeen, maxaa qaraxa oo ugu bilowday hotelkii ugu horreeyey oo xindaabka muxuu ahaay madaxtooyada agagaarkiisa ahaa ay lahaayeen qoladan maxaa la yidhahaa
Hotel Rose.
Hotel Rose waxaa iska lahaa muxuu ahaay
Hotel Rose oo madaxtooyada ku dhegan, Hotel Xayaat, intaasba macnihii iyo Soobe qaraxyaa ka dhacay.
Qaraxyaa ka dhacay. Waxaa kaloo qaraxe ka dhacay laba xero oo ciidan ayaa qarax ka dhacay. Waxaa kaloo la weeraray xiradii ugu weyneed ee Turkiga ay ku leedahay muxuu ahaay Soomaaliya, iyadana muxuu ahay waa la weeraray. Waxaa kaloo oo dhacday dilalyaal badan Iyo isqalid badan iyo isgubid badan oo muxuu ahay iyo ciidan dhan oo la laayay oo maalin kastoo Ilaahay keenay soo Xasan Sheekh madaxweyne u noqday, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto unbaa yeeraysa. Taasi nabad may u arkaan ayaga qolooyinkan meesha ka qaylinaya dhahay nabade nabaday uga keenay Xasan Sheekh Maxamuud?
Marka Sheekh Cali Wajiis oo culimada Soomaaliyeed ah, Ustaad Mahad Salaad inuu yidhaahdo beesaa u geysay maad is leedahay? Maxaad is leedahay adiga? Ani Mahad Salaad meeshuu ustaad ku noqday ma ogi.
Xasan muxuu ahay, aniga horta Sheekh Cali Wajiis u jawaabi maayo, muxuu ahay, mana aqaani hal warkiisana waxyaabaan ka dhegeysta, waana iska gudbiyey. Markee marba hadduu ammaan ku bilaabay labadaas qof oo ahaa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi waa doctor, marka waxaan dhahay meelo u tuman yahay, ani warkiisii dhegeysamaa dibna kagel dembigiisana dembigina dembiga magalaayi. Ani waa qof soomanan ahaa, markaas sidaan dhegeysanaya waa ka gudbay. Laakiin dhalinyaro kale iyo shiiqiyaal kale oo youtubista ee aan arkay oo ayagana ammaanayaan. Marka dadka ma aqaan nabadda waxay u yaqaanaan, aniga ma oga. Xamar nabadka ma jirto, yimidayaaba qub iyo qacaa bilaabatee, intee nabad aragnay? Taasaa rabaa inaa weydiiye. Mise dhega ma lahan oo dhagaha waxay ka yihiin eber, oo indha ma laha oo indhaha caad baa ka saaran? I don't know see wax u arkaan ee u yaqaanaa nabadda ee hadda oo Xasan Sheekh oo Soomaaliya oo ka dhaliyay, gaar ahaan Muqdishada uu joogo oo xalay lala cararayo, Itoobiyaanka oo caynayo, halala dagaalamo oo dhacayo oo dhacayo oo loo soo gurmaday. Bal nabadda intay taas nabad ma u yaqaanaa ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho degan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay maamadaasi. Macnihii su-aal bay shacabka Soomaaliyeed weydiisay, nabadda say u yaqaanaan bay dhahday. Etoobiya ayaa inoo soo baaqaysa. Etoobiya soo dhawow, Soomaalidana meel walbay joogtaa ileen shanta. Haye, maxaa ku dari lahayd? Telefoonka waa ka fogta, haddaa u dhowaatid jaanis aan ku siinayna.
Waan dhowahay.
Haye, ku soco.
Waa mahadsantahay walaal, sida codkiisaystay. Innagu Ethoobiyan joognaa, dhagahan ku haynaa Xamar wixii ka dhacayo. Haddii Mahad Salaad horuu u sheegay Fahad Yaasiin inuu dhagarqaba laba wajiilay, haddii Xasan Xuurto lagu haystay, haddaan lagu haysana say u taallaa.
Aad iyo aad.
Badanay buduudka ee Badbaado Qaran la baxayna way maqlayaan. Shalay waxaa u dambeeyey Xaadol waad ogeyd. Waxaa inoogu daran qoladan CBB da ee lacagta la siiyey ee dhehaysa Farmaajoa ka dambe. Farmaajo waa nin Mariixaan ah, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii Farmaajo laisku dayo in xaggiisa indhaha loo caddeeyo waxa uu
Codkaagu go'aya walaalkay adoo
indhaha ku hayno waa Mahad Salaad, Fiqi, Alcadaala, ragga.
Aad iyo aad. Hallo.
Leeyahay Farmaajo indhaha ku cadaynaya kulley Habargidir Mariixaan waas yaqaanaan, ma garat?
Aad iyo aad.
Haddii Farmaajo isaga loo fiiriyo, iska dhaaf la weeraro, waxa uu dhimanaya mar dhow iyo mar dambaba waa Mahad Salaad, Fiqi, Alcadaala iyo Maxamed Xuseen Roble. Afartaasaa u dhimanayso wixii ay iyagu samaynayeen oo dhibaataha oo Soomaaliya maanta la fahantay oo marka ay dhaheen waa xor, haddana ay iminka intay madaafiic garaacaan ay wax qarax ay keenaan, qof iskaga jira gurigiisa ay dhahayaan ka dambeeyo, taasi mid suurtagal maaha. Soomaalina way arkaysaa. Xasan Sheekh nin kar maaha, waa nin la haysta ah. Waxaase aad ula yaabanahay markii Habargidir musharaxiintoodii 15-ka cod ay isu keeneen, maantan ay leeyihiin annagaa ku keennay. Isagana waxa uu aaminsan yahay oo Xaadal uu aaminsan yahay, Muusoodu aaminsan yahay. Arrinta la yaab kaloo Soomaaliya laabay saas weeye. Xasan Sheekh ama Mahad Salaad ha iska ceeriyo ama xilkaa iska dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Wax su'aal weydiinaysa?
Walaalka isagaa wuu mahadsan yahay, ra'yigiisa waa dhegaysanay. Walaal kale ayaa na soo wacaaya oo isagu aan ku celin doonaa. Walaalayaal, stuudiyahan qof walba ayaa iska leh, qof la caburinaya male inta aan hawada saaxiib ku nahay. Soo dhawow, maxaa ku dari lahayd adoo soo koobaya? Waktigu waa cidhiiri bointiyada.
Maalinaada waan ku salaamayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa.
Waa salaamullaahi calaykum. Telefoonku waa ka yara fog tahay, u dhawow, waktigana soo koob, hadalka isdaba dhig.
Maalinaadana horta adaa hore u sheegay, waxaa tiri meeshii Mahad Salaad booqdo warbaa ka yeeri doonaa. Marka Xasanna haddee Mahad talada wuu ku qaadi karaa oo shalayba asaa magacaabay, laakiin shuruudaa jiraan. Marka shuruudahaasay de dadkan markii hore dad isdhaarsaday bay ahaayeen, sir bay iskaga haayaan. Laakiin Mahad baarlamaanna ma dooran, Soomaalina ma keensanin. Xasan jecelkiisuu ku magacaabay, mar walba ambuulo Arab saaran waay, laakiin wax ka dambeeya ayaa laga cabsi qabaa moogiye, jagada waa laga qaadi karaa, wax dhib ma lahan. Marka waxaa kaloo leeyahay Soomaalida.
Horta inay xaqiiqda u noolaato waa loo baahan yahay. Xasan maanta waxa waaye, tusaale yar haddaan soo qaato, hadda ka horaa oday beer waardiyen jiray. Marka beerta aad gasho, embaha hal haba aad qaado, ayuu wuxuu ku leeyahay haddaad qaadana dhibka, haddii dhigtana dhibka. Marka laba jeeraba mar haddaad gacanta saarto mana dhigi kartid, mana qaadi kartid. Marka Xasan taasay haysataa hadda. Marka Farmaajona meeshuu u fadhiyaayo oo webi bii keene oo kale waaye. Marka wuu ku cabsi qabaa intanay ka imaad. Marka taas markaan soo duuduubo dhammaan, aan soo koobo warka oo dhan, waa arrin hore adi aa u sheegtay arrinka meeshay taagan tahay. Soomaali markii oo macnaha loo yaabo, Ilaahay meel buu u bixiyaa waay. Dastuurkii lagu murunsanaa meel waa la meelmarinaa iyo kan waa laisku haayay, Ilaahay meel kale uu ku furay oo labadii oo baadilku ku heshiisay maanta xaqii ay ku diriraysaa. Arrintaasna meeshay ka dhammaanay. Marka markii horena waxaa la rabay in loo saaro Aadan Madoobe meesha fadhiya. Aadanna nimankan asaa markii hore wax la walaaqanayo, haddana asay ku foorartaa. Marka maalinba nin bay ay nabaysaa, marka maalinba nin bay ku dhegan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa dadka xaqiiqda u noolo, war kuwan tabar ma hayaan, intaana way dhaafi la'yihiin. Soomaali intay istaagto, war arrinkan meesha taagan yahay halaga nimankan Soomaali kansar bay ku yihiin oo shacabka intaan isu imaadno ama tale isu geyno ama xoog aan isu geyno, waddankan iyo dadkan aan badbaadsano. Dhalinyaro intii lacag la siiyaan arkaya ay leeyihiin Farmaajo magaalada ha dhaafo oo asaga markuu dhahayo oo nin walba goofkiisa aado, intee la aada, waxaas dhalinyaro lacag la siiya aan arkayay oo warxumo meesha ka wadaan. Marka waxaan dhihi lahaa dadka rajada yaa laga dilin. Maanta haddii meeshaasay gasaa la dhigo, ummadoo dhan meesha gasacaasay ku ridaysaa. Farmaajiya Xasan haddii loo dhigo ama qof kale haddii loo dhiga hataa, ummadoo dhan meeshay ku ridaysaa, gasacaasay dooranaysaa. Haddii Xasan iyo Etoobiyaan gasaa loo dhigana, Etoobiyaan ay ugu ridayaan shacabka Soomaaliyeed. Taasaa aaminsana. Aad baan kuu salaamaya, macalinow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Kolley ra'yada waan qaybinay baan u malaynayaa. Walaalayaal, dadka gadaal ka soo galay, maamul goboleedyadu way shireen si coaccidenti ah, madax bannaan in ay guddi u magacaabaan bacda Ramadaan, May, Juun doorashada ay qabsadaan, Xasan ka madax bannaan. Sidaasay go'aan ku gaadheen Lafta Gareen, Axmed Madoobe iyo Qoorqoor. Heshiiskii Xasan ay la galeenna inuu halkaasi uu ku burburo, uu buro. Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad jagada aan kaa qaaduu yidhi, 50 milyan soo boodboodaa layidhi, qarashaa iga gala meeshaan. Ka qaadista marka la gaadhay, Xamsaa ka odayeeyey. Xamse waatan maanta uu u tegey, waxaa lagu yidhi: "Saaxiib, 22 milyan horta soo hormari, 28 milyan gadaal hala iga yaryareeyo, markaasaan xilka dhigayaa, markaa meel ii saartid. Haddii golo wasiire aad isku daydid inaad fariisisidna, adiga iyo golahaaga wasiiradaa waan idin holcinayaa meesha aad ku jirtaan." Xasan marka Muuse Biixina uu ku biyo keenay, beenlow baa tahay buu leeyahay, Shabaab waa la dagaalamaa, beentaaday ahayd, adduunkii lacagaa weydiisatay, hubaa weydiisatay, waa lagu siiyey, iska celi saaxiib Shabaab, annaga ganahana soo suran. Denina xagguu u fadhiyaa Bankiino, Cali Guud Laawana waxaa weeye Hiiraana ku dhegtay, Bankiinuhu ku jiraa isagana. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dhan walba bahasha way isaga timaaday. International communitygiina waxay ku yidhaahdeen: "Saaxiib, waxaan kaa rabnaa in aad caddayna tusisid, macnihii hay-adaha sirdoonka iyo hay-adahaaga amniga ah. Suuragal ma ahan Hotel SYL in la iska galo. Waxaan idiin sheegnay qaraxyo kale, booyado iyo baabuur waaweyn iyo kuwo yaryar inay Xamar soo galeen oo la rabo in dadka lagu baabi'iyo si loogu jahawareeriyo ummadda Soomaaliyeed." Halkaasaan kusoo koobi doonaa. Ramadaanulkariim dadku way dhahaan, haddana qofka marka Ramadaanulkariim la yidhaahdo wuxuu ku jawaabaa Ramadaanulkariim. Sidaas jawaabta sax ma ahan, sida ma arkaysa macnihii aqoon-yahanka uu tilmaamayo, maadi iyo diini ba yaqaana. Ramadaan kariim haddii lagu yidhaahdo, jawaabta waxaa weeye Allah kariim waay, Ilaahay ayaa macnihii sharfoon oo kariim ah. Jawaabta sidaasay noqotaa. Taasna waxaa weeye sixitaan dheh, macnihii naseexo dheh, dar Ilaahay dheh. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siine. Jaamacadda haatan halkaasa inoo joogto, wixii kusoo kordhana waan isla joogna biidni Illaahi baari. Firdowsa